Seasonkan wuxuu ku bilaabanayaa meel masraxa oo film lagu duubaa. Directorkan aad ayuu u faraxsanaa, maxaa yeelay atriishada qofta actionka u jilaysa ayada zaaid ay uga helayay. Waxaan arkaynaa gabadhaas inay aad u wanaagsan tahay actionka, sidoo kaleetana ragga ay iska celinayso. Ugu dambeyna scenekaasta waa uu dhammaanaya, yacni filimkaas qaybtaasta waa ay dhammaanaysaa. Waxaan ogaananaa qoftan inay tahay atriishadeena. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Saara. Saaraan maadaama ay familkeeda faqiirin yihiin, ayada atriishooyinka ayay actionka u jishaa, yacni actionada lagala cabsanaya atriishada inay wax kusoo gaaraan ayada ayaa jilayso, isku dhar ayayna xiranaya. Director walbana actionkeeda waa uu ka helaa, maxaa yeele martial artistka ayay si wanaagsan ayada u taqaana, waana gabar fudfudud, hawsheedana ku wanaagsan. Saara contractiga kula jirta directorkan waa maalintii ugu dambeysay ee ayada la shaqeynayso. Isagana maanta shan filin ayuu ku duubanayaa, aad ayuuna uga helaya actionada ugu dambeeya ayada ay sameynaysay. Wuxuuna leeyahay Saaraha, "Cut, cut, ugu dambeyn hawshaad waad ku guulaystay, contractigan halkaasta ayuu ku egyahay." Waxaan arkaynaa tiimka filimka oo dhan oo wada faraxsan maadaama filimkooda ugu dambeyn si wanaagsan loo duubay. Waxayna sheegayaan Saara ayaga inay u xiisi doonaan, maxaa yeele waqti fara badan ayay isla soo qaateen, sidoo kaleetana waxay isla soo mareen maalmo xun iyo maalmo wanaagsanba. Saara ayada lacag dheeraad ayaa lasoo siinaya, waxaana leeyahay shaqadan maadaama ay qurux badneed, tan waa sagootin. Saaraan ayada intaas aad ay ugu farxaysaa, sidoo kaleetana waa u mahad celinaysaa, wayna soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa dhanka gurigeeda. Laakiin dhibka jira ayaa waxa uu ahaa gurigeeda iyo magaalada inta u dhexeyso waxaa loo kala raaci jiray doon. Aadan doon qaas ayay lahayd Saara, doonteeda ayayna soo qaadanaysaa si dhanka gurigeeda ay u imaato. Kor dheer ayayna ayeeyadeeda ka salaamaysaa ayada, waxayna leedahay waan soo socdaa. Waxayna sugi lahayd ayeeyadeeda lacagta inta inay u geyso ayada. Atriishadana hadaa baran, haddana aad horeyna aan baran, magaciisana waxaa la yidhahdaa Tayvan. Tayvan waqti xadirkan isaga si aad ay u murugeysay maadaama qalbiga laga jabiyey isaga. Waxaan arkaynaa gacantiina ku haya farantii uu ku guursan rabay gabadhii ay kala tegayeen. Isagana hal mar xasuusta gabadhaasta ayuu ku lumayaa, mana kasoo laabanayo. Waxaana mudaaba inuu yahay caag meel fadhiya. Haddaba sidee waxa u dhaceen? Dib aan u laabana si wax walba aan u ogaan. Waxaan arkaynaa Tayvan iyo gacalisadiisa oo isla socdaan. Tayvan gacalisadiisa guriga ugu talagalay ayuu keenaya, wuxuuna leeyahay waxaan rabaa labadan inaan isguursano. Laakiin gacalisadiisa midaasta waa ay ka diideysaa, wuxuuna ogaanayaa ayada inay ku danaysanaysa. Intaas keliya maaya, ayada waxa ay leedahay gurigan inta tuulada ku yaal maraba, aniga guri magaalada ku yaal ayaan rabaa. Keliyana midaasta marmarsiya ayay ka dhiganaysay, sidaasta ayayna ugaga tagtay. Tayvan farantiga ayaa biyaha uga dhex dhacaya, isagana xasuusta ayuu ku lunsanaa, uu kasoo laaban la'aa, weliba markay gabadha ku jejeesaysay. Tayvan intaas keliya kuma ekaana, isaga waxa uu isku dayaya gacalisiisa inuu dejiyo, sidoo kaleetana uu yidhaahdo guri qurux badan ayaan samaysanana weliba magaalada gudaheeda. Gabadha midaasta markay ogaata ayada inay isaga lasii joogto maysan doonaynin, haddana xujo kale ayay ku xiraysa. Waxaan leedahay aniga waxaan u baahana guri weyn oo ku yaala New York. Guri New York ku yaal haddaadan isiin karin, aniga ma rabo labadan inaan wada noolaan. Isagana waxa uu leeyahay aniga ma awood guri New York ku yaalo. Gabadhii oo sugaysan isaga diidmadiisa way ku farxaysaa, way ina ka tagtay. Devaana gabadhaas maalintii ay kala tageen markii la gaaro, isaga xeebta inta ayuu iska imaadaa webiga, kadibna isaga waa uu iska cabaa. Waxaana arkayna meeshu isaga fadhiya inay Saara agtiisa marayso. Devan maadaama isaga saaid u cabsanaa, waxa uu kusoo dhexdhacayaa webiga. Nasiib wanaag laakiin atriishadana Saara ayaa arkayso, ayada ayna badbaadinaysa isaga, waxayna ku leedahay sidee wax u jiraan. Laakiin isaga maadaama biyo cabsanaa, marnabo isaga lama hadlaayo. Kaaga daranay Saaraha isaga markii uu arko waxa uu soo sawirmaysa gabadhii ka tegaysa, qoorta ayuuna ka qabanaya, isla markiina waa uu ka tegayaa. Laakiin isaga mid socon kara muusan ahayn maadaama uu saaid u cabsanaa, ayada ayaana qabanaysa mar kale. Saarana way celin leed ayada, gadaal dambe ayada dhabarka ayay soo saaraysaa, waa ayna soo qaadaysaa. Isagana culeyskiis waxaa kaaga daran mar walba uu ku qeylinaya, wuxuuna ka codsanayaa in ay dejiso. Markii ay dejisadana isaga waa uu dhacaya, ayadana waa uu jiidanaya. Halkaas labadood waxaa ku dhex maraya shumiskooda ugu horeeya, weliba si shila Taylan inta taqaanaa taqaan. Intaas kadib Saara ayada way isceebsanaysaa, kadibna dib ay ugaga baxaysaa. Waxayna go'aansanaysaa ninka biyihii maadaama ay kasoo dheereysay ayada inay iskaga tagto. Sidii ayna samaynaysaa, waxayna hore ka aadaysaa guriga ayeeyadeeda. Intaysan bixin waxay arkaysaa geed weyn ubaxyana ay kasoo daadanaya, ubaxyadaasna waa kuwa ay jecleed ayeeyadeeda. Sidaas daraaddeed go'aan waxay ku gaaraysaa ubaxyadaas mid kamid ayeeyadeeda inay u qaado si ugu yaraan ayada ay ugaga farxiso. Sidii ayayna samaynaysaa, waxayna qaadaysaa ubaxyadii, waxayna u geynaysaa ayeeyadeeda. Ayeeyadeedana saaid ay ugu farxaysaa. Halkan waxaa ku ogaananaa Saara iyo familkeeda inay yihiin reer tabar, yacni inay yihiin faqiiriin. Intaas kadib ayeeyada Saara gurigeeda waxaa imaanaya burcad. Sidoo kale tan waxay bilaabaya alaabta dhan ay jibiyaan, ayeeyadan ay ugaga digaan halkan inay sii joogto. Yani burcadan waa caloosoo shaqaystayaal, waxayna rabaan guriga inay ka celiyaan maamada. Saara hadaya action la jilaysay, laakiin markaan si toos ay action u samaynaysa. Dhammaana burcad oo idil waa ay garaacaysaa, laakiin ayaga kuwa haraya maysan ahayn. Waxayna bilaabaya ayadan naftarkeeda dhowr jeer inay soo weeraraan. Saarana weerar walba ayaga ay soo qaadaan way ka falcelinaysa, ilaa ay markii dambe dagaalka siduu u socday Saara ay ugu guuleysanaysay dagaal. Saara dagaalkaas maadaama ay ku guuleystay, familkeeda dhan waa ay wada farxayaan, dhammaantoodana waa usoo cabinayaan. Dhan kale Saaraha tuugada sidaas tugma dhaafaysa, way ka daba tegaysaa ilaa ayaga ay u sheegayeen qofkii soo diray. Markay u sheegeen tuugado dhan ayay Saaraha isku xirxiraysaa, sidoo kale tan waxay geynaysaa guriga ayaga laga soo diray. Saarahana tuugada booskooda ayay u wacaysaa, waxaana leedahay banaanka usoo baxa. Tuugadan qofka soo diray qof kaleeta maahan ee waa John. Johnna eeyadeeda ayuu siiyey Saaraha lacag, maadaama deynta ay gudubaysan isaga waxa uu doonayaa gurigeeda o dhan inuu kala wareego. Saarahana si toos ay ugu sheegaan, wuxuuna leeyahay eeyadeeda lacagta aan siiyey maadaama ay siin weysay, aniga waxaan doonayaa gurigeeda inaan la wareego. Intaas kadib Saara bootadeeda ayay bilaabaysaa, laakiin biskoolada loola soo baxa. Abaa dadka loo bootaymi nina ay nin biskooladan wata. Saarahana familkeeda markay arkaan biskooladaasta, isla markiiba gabadhooda ayaa meesha ka wadanaya. Saara bixitaankeeda kadib John waxa uu kusoo jeesanaya qoladii isaga u shaqaynaysay, waa uuna garaacay, wuxuuna leeyahay waxaad ku taalin ma lahan maadaama ay gabadh idin soo garaacday. Dhan kaletan waxaa arkaynaa Saaraha familkeedana aad ay u murugsanaayeen, waxayna ka murugsanaayeen gurigan ugu dambeyn in lagala wareegi doono, maadaama halkan guri keliya ay leeyihiin. Saarahana familka dhan ayay dejinaysaa, waxaana leedahay gurigeena aniga ayaa iskale, lacagta inta waa la bixin doonaa sida ay ahaataba. Ayadada niyadda ee u qaboobayso, islamarkiina gabadheeda ayay laabta gashanaysaa. Dhan kaletana saaxiibkiina Taiwan Ayaa arkaynaa isagana qalbijabka ayuu dib ugaga soo laabtay, wuxuuna kusoo laabtay gurigooda weyn. Gurigan waxay ku wada nool yihiin wiil oo abti u yahay walaashiisa iyo sidoo kaleeta ninkeeda, laakiin gurigooda idil isaga wuxuu ugu jecel yahay wiilka ee dhashay walaashiisa. Walaashiisana walaalkeeda Taiwan ayay la hadlaysaa, waxaana leedahay: "Maxaa dhacay ayaantan inta ku maqnay?" Taiwan walaashiisa isaga marna wax muusa ka qarsanin. Isagana waxa uu leeyahay: "Gacalisideeda ayaa iga tagtay, marnabana umaana malaynaynin gabadhaas inaan isweyni doono, maadaama aan murugeysnaan murugta ayaan kaala dheeraanaya." Taiwan waxaa halkan ka ogaanaa wiilka hore inuusan taajir ahaan jirin, laakiin walaashiis markii ay guursatay seedigiisa wuxuu u arkay walaalkiisa ka yaroo kale. Sidaas daraaddeed lacag yar hayay Taiwan ayuu share kula galay shirkadiisa. Haddana Taiwan isaga shirkadda dhan seedigiisa ayaa ku wareejiyey oo waa uu kala hagaa. Seedigiisa mar walba waa uu waaniyey. Hadda uu qalbiga ka jaban yahay waxa uu leeyahay: "Dhibaato ma lahan, gabdho waa ay buuxaan, waadna heli doontaa." Familka way faraxsanaayeen, laakiin ugu dambeyn Taiwan waxa uu ogaanayaa waxa uu ka qarinayay seedigiisa. Waxaasina wax kaleeta maahan ee seedigiisa waxa uu qabaa wadna xanuun. Walaashiisana waa ay ogeed, waana sababta mar walba ayada ugu dadaali jirtay. Sidaas daraaddeed seedigiisa lacagtii uu lahaa idil waxa uu ku wareejinaya Taiwan, wuxuuna ku leeyahay: "Wiilkayga, adiga ayaan kugu ogaa." Laakiin Miss Kawaj Kawaj ay imaanayso midaan intan waxay la dhalatay seediga Taiwan. Waxaan leedahay: "Anigoo nool sidee adiga isaga ugu wareejin kartaa hantidaada?" Waxay leedahay: "Waxaan dhan waa cadaalad daro, midaan intan maa midaan qaadanayo." Taiwan seedigiisana walaashiisa ayuu u jawaabaya, wuxuuna leeyahay: "Looma baahna inaa aniga hantideeda igu control. Qofkaan raba ayaan siinaya, qofkaan rabana waan ka daysanaya. Adigaan ila dhalatana isaga ayaan kaaga kalsoonahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan meesha inta waan iskaga dhaqaaqda, maxaa yeele waa xafiiskayga." Miss Kawaj Kawaj meesha way iskaga tegaysaa, laakiin dagaal ayay iclaaminaysaa ayada markii ay sii tegaysa. Dhan kaleetana Taiwan isaga waxa uu wadaa wiilku abtigu u yahay. Wiilkana magaciisa waxaa la yidhahdaa Aan. Aana waxbarashadiis maadaama maanta fasax u ahayd, abtigiisa ayaa wadaa, wuxuuna geenaya goobaha lagu ciyaaro, halkaastoo isaga waqti fara badan uu kusoo qaadanaya. Dhan kaletana Taiwan waxaa arkaynaa ciyaarta wiilkaasta uu waday dhinaceeda kaleta inuu ku wada ganacsigiisa, yacni Aan kor ayuu ka ilaalinaya, ganacsigiisana uu sii watay. Kadib Aan hooyadiisa iyo aabihiisa ayaa soo wacayaan, video call ayaan isla korayaan saddexda qeybood. Aan walaashiisana waqti xadirkaas gaari ayay saarneed, safar ayayna ku jirtay. Hal marna gaari qooqan ayaa soo hor istaagaya. Qooqan gaari Allah, okay. Gaarigeeda gaariga markii lagu horjaro, dhinaca kaleetana waxaa ugu imaanaya truck, ayadana halkaasta ayay ku geeriyoonaysaa. Taiwan isaga waxa uu arkaya walaashiisa hortiisa ku geeriyoonayso, saasoo tahayna waxba uusan u qaban karin. Dhan kaleetana seedigiisa waxyaabahaas markii uu arkay, isaga waxaa kusoo kacaya wadna xanuunkiisa. Waxaana idilna John ayaa ka dambeeyey, maxaa yeelay Miss Kawaj Kawaj ayay xiriir leeyihiin, waana sababtuu ciidamadiisa ugu soo diray familkan. Taiwan waxa uu tegayaa walaashiisa goobta ay ku geeriyootay. Dhib ka muuqda meydkeed markii uu arkana, hal mar waxa uu usoo laabanayaa Aan, maadaama uu diidaya waxyaabahaas inuu arko, shockna uu ka qaado. Wuxuuna dejinayaa isaga, wuxuuna ku leeyahay: "Wax walba waa okay." Kadib qolada booliiska iyo sidoo kaleeto qolada dabagalka ayaa goobta imaanaya. Baaritaan fara badan oo meeshaasta ay ku sameeyeen, sidoo kaleetana iska kaashinayeen, waxay ogaanayaan inaysan shil ahayn midaan. Dhan kaletana seedigi Devan waxa uu imaanayo dhakhtarna iska soo dhigay, laakiin burcada. Devan midaas isagu waa uu fahmaya, isla markiina kor ayuu soo korayaa. Ninkii dhakhtarka iska dhigayna hal mar cirbadda ayuu soo qaadanaya, wuxuuna ku tirayaa seedigiisa, laakiin Devan isagu waa uu kasoo gaaraya. Ninkii burcadkaan Devan ayuu iska kala tuuraya, isagana goobta ayuu ka baxsanaya. Devan laakiin kama haraya, isagana waa uu soo gaaraya, sidoo kaletana wuu qabanaya, waa uuna garaacaya. Laakiin isla markiiba ninkii burcadka ahaa nin kaleta ayaa gaari ku dhufanaya. Intaas keliya ma ahan, midkii si uu hubsadan isaga waa uu sii dilaya, baabuurkiisa ayuuna qaadanaya, goobta ayuuna iskaga baxsanaya. Devan xabada ayaa lagu soo furaya, laakiin askarta ayaa ka difaacaysa. Dhan kaletana Devan seedigiis markii uu soo laabtay, wuxuu ogaanayaa cirbada sunteeda mar hore seedigiis inay gaartay. Waqti xaadirkan Devan familkiisa waxaa ku dhacday mucjiso. Keliya dunida dusheeda qofka u saaran waa Aan. Isagana go'aan wuxuu ku gaaraya Aan inuu korin doono, sidoo kaleetana mar walba uu ka taxadari doono, uuna isaga ku korin doono hantidii uu ka geeriyooday aabihiisa, yacni hantidii uu ka geeriyooday isaga seedigiisa. Devan isaga waxa uu bilaabatay chapter cusub oo noloshiisa ka mid ah. Chapterkan waa chapterkii ugu halista badnaa noloshiisa, maxaa yeelay cadow fara badan ayuu yeeshay. Dhan kaleetana Miss Kawaj Kawaj aan arkayna ayadana John ayay la joogtay. Saxiix u dambeeyay hantida walaalkeeda markii aragtay inuu ku saxiixay Devin, waxay go'aan ku gaaraysaa Devin naftarkiisa nolosha inay dhaafiso. Maalina Devin ay soo weeraraysaa, xitaa waxay isku dayaysaa ayada gacanna u qaada isaga, way ku guuldaraysanaysaa. Kadibna John ayay u laabanaysaa, labadoodana qorshe ay maleegayaan, midkaasoo Devin isagoo dhan ay uga takhalusayaan. Maalinta xigta Devin isaga waxa uu soo raacay gaarigiisa, wuxuuna usoo socday xafiiska, laakiin isaga waxaa soo dabagelaya mid dilaa oo lasoo kareystay. Marka uu gaariga la sameeyay, hal mar waxa uu bilaabayaa gaariga inuu xabadeeyo, laakiin halkan inta waxaa ka ogaanaa Devin isaga inuu kala bedelay gaariga, yacni gaari kaleta ayuu kusoo baxay, waddo kalena waa uu soo maray. Laakiin saas oo ay tahay, Devin isaga wuxuu arkaya mootadii mooto u eg inay daba socoto. Markuu ka shakiyana gaariga ayuu kusoo horjaraya, sidoo kaletana waxa uu ku qabanayaa biskoolad, wuxuuna ku amrayaa inay koofiyad iska siibto. Qofkan intan qof kaleta ma ahan ee Zara ayaa ku noqonaysa. Zaran ayada waxay soo xusanaysaa Devan hadda kahor markii ay badbaadin jirtay Devan, laakiin isaga maadaama uu markaas tacabsanaa, hadda wax uu xasuusto ma lahan. Yacni si fudud haddaan ku fahansiiyo, ayada way xasuustaa, laakiin isaga ma xasuusto. Intaas wixii ka dambeeyay biskoolada ay ka tuuraysaa, dagaal ayayna ku bilaabaysaa. Devan isaga wax celinaya ma la yaqaan, laakiin waa uu isdifaacayo keliya. Waxaa kadib director ayaa goobta imaanaya. Halkan intan waxaa ku ogaanaa filin in la duubayo, yacni Saara howl yar oo ka dhineed ayay dib ugu laabanaysa, ayada ayna qabanaysa. Kadib Devan isaga waxa uu leeyahay: "Garaal noqda dhammaan shaqaalaha," laakiin Saara marnaba ma raaligelinayo. Ayadana waa ay ku qaylinaysaa, sidoo kale tan waxay ka codsanaysaa raaligelin inuu ka dalbada isaga. Devan waxa uu leeyahay: "Inaan ku raaligeli igama heeso, mana isqasbi karo." Wuxuuna sameynayaa gabdhii iyada ka hooseeyay dhan ayuu raaligelinayaa. Xitaa Saaraan ayada inay xanaaqdo ayay cirkasta tegaysaa. Directorkan isaga keliya wuxuu u jiibinayay Devan. Saaraan directorka ayay ku jeesanaysaa, waxaana leedahay: "Isaga miyaad la jirtaa mise aniga ay la jirtaa?" Directorkan waxa uu leeyahay: "Ninkan kabani weyn ayuu madax ka yahay, lagana yaabo beri hool inay iga soo gasho." Devan isaga said u fiirinaya Saara, isla markiina goobta ayuu iskaga dhaqaaqaya. Saaraan arrinkaas said ayay Iyada ugu xumaanaysay. Kaleetana John waxaa loo soo sheegaya Devan isaga inuu badbaadiyo, sidoo kaleetana ninka uu u diray isaga uu soo diri waayay. Halkaasna isaga xanaaq saaid ayuu ka qaadaya. Waxaana ugu darnayd Mrs. Kawaj arrinkaasta markay ogaatay John ay saaid ay ugu qeylinaysa, waxayna ku leedahay: "Adiga iyo raggaadaba isku mid ayaa tihiin, waxaad ku doorantihiinna ma lahan." John isaga markiisa waa uu ku qeylinaya, maxaa yeelay hadalkaasta waa uu ka xanaaqaya. Adan waxay iska dhigaysaa qof aan la hadlayn, gees ayayna usoo istaagaysaa. Johnna gadaal ayuu kaga imaanayaa si uu u dejiyo ayada. Marka hore hadalkiisa waa ay qaadanaysaa, tartiib tartiibna waa u dejinaya oo hadallo qurux badan ayuu kula hadlaya. Laakiin Mrs. Kawaj hal mar ayaa lagu soo kacaya, hal mar dharbaaxay ugu jiidaysaa isaga. Waxayna ku leedahay: "Ereyada quruxda badan ee igula hadlaysa intaa iska daysa, howl qurux badan qabo. Keliyana waxaan u baahnaa hantida walaalkayga dib aniga inay igu soo laabato. Haddii ay taas dhici weysan, labadan isma haysano." Dhan kaletana askarigii dabagalka ayaan arkayna ay hore aan usoo aragnay markii ay dhimanaysay Devan walaashiisa. Isagana waqti xadirka inta howlgal ayuu ku jiray, maadaama loo soo sheegay tuugo meel ay joogaan. Waxaana arkaynaa inuu daacad yahay, sidoo kaleetana marnabo uusan cabsan. Askariga magaciisana waxaa la yidhahdaa Finayad, sidoo kaleetana waa atooraheen labaad. Finayad isaga siduu u dagaalamayo tuugada waa ay ugu soo badanayaan. Qaarkoodna waxay isku dayayeen inay ka baxsadaan, laakiin isaga marnabo muusan ka ogolaanayn. Ugu dambeyn Finayad isaga waxaa u suurtagelaysa mishinkiisa inuu ku guuleysto. Dhammaana tuugada waa uu isku xirxirayaa, laakiin isla markiiba waa lasoo wacayaa isaga. Waxaana leeyahay: "Goob kaleta ayaa lagaaga baahan yahay, sidaas daraadeeda waa inaad tagtaa adiga." Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Saara ayadeeda. Maantana ayadeedu ganacsigeeda waa uu u kala socday. Dadyo fara badan ayaana u imaanaya, sidoo kaleetana waxa ay ka gadanayeen waxyaabaha ayada ay iibinayso. Ashyaada u dambeysa ayadoo laga gadanayeen waxaa u imaanaysa gabadha ayada ay u tahay ee Zaara. Waxayna ku leedahay: "Batuul, maanta ciyooy wax walba ku gadmeenbe. Haloor maanta nasiibkaaga waa uu fiicnaa, oday xitaa hadaa ku duceysan leed waa heli leed." Intaas kadib ayaga way soo raacayeen maadaama ay shaqadoodu dhamaatay, waxayna soo aadayeen dhanka xaafadda. Laakiin waxay arkayeen booliiska oo meesha inta howlgalka haya. Finaayad ayaana horkacaya. Tuugadan waa ay badnaayeen, Finaayadna qaar ayaa ka fakanayeen, laakiin booliiska ayaa ka qabanayay. Hal mid ayaana ka hoos baxayo, midkaastan dhanka waxa uu ordayaa banaanka. Saara ayaa isla markiiba arkaysa isagoo doon raacay rabo, saas daraaddeed ayada derbiga ayay ka boodaysaa si ay isagu u celiso. Dhamaadka bundadan isaga markii uu imaado, ayada ayaa hor istaagayso, waxaana leedahay: "Booliiska waa in isku dhiibtaa." Ninka wuxuu isku dayay inuu kala tuuro, laakiin ayada way adkeed. Kadibna wuxuu ula soo baxaya mindidiisa, ayadana waa ay ka tuuraysaa mindida. Kadibna ninkii ayay biyaha kusii tuuraysaa. Ayadana gabadheeda waa ay ku faanaysaa sida quruxda badan ee rag u garaacaysa. Saaxiibkiina Finaayadna waa uu la yaabayaa sida u dagaalamaysa markii uu arko, waxaana moodaa aragtida koowaad isaga inuu ka hela ayada. Intaas kadib Finaayad isaga waxuu isku dayayaa tuuga si uu usoo qabto biyaha gudahooda inuu galo. Sida ayuuna sameynaya, biyaha ayuuna gunta u gelayaa, wuxuuna soo qabanayaa ninkii burcadka ah. Ninkiina booliiska ayaa gacan siinayo, banaanka ayayna usoo saarayaan. Saarana waxay gacan siinaysaa Finaayad, isaga ayayna banaanka usoo saaraysaa. Finaayadna wuu u mahadcelinaya sida quruxda badan booliiska isaga bay uga caawisay. Isla markiina goobta waxaa imaanaysa Saara ayeeyadeeda. Sidoo kaleetana ayada waxaa ogaananaa booliiska saidna u jeceshahay. Waxayna la hadlaysaa Finaayad iyo saaxiibkiisii dabagalka, waxayna ku leedahay: "Labadiina saaid ayay u qoyantihiin, sidoo kaleetana qabiis ayaad u baahantihiin, dhibaatana ma lahan, gurigayga ayaa halkaanta ka dhow, soo baxay raaca, kadibna aniga dharkiina ayaa idin dhaqaaya, soona qabaysta." Finaayad isagu wuxuu leeyahay isdhimin, laakiin ayayada kama yeelis, waa ayna jiidaysaa. Finaayad xoog ayaa lagu wadaaya, ugu dambeyn waxaa la geenayaa guriga. Waxyar kadib waxaan arkaynaa ayayada iyo Saara labadooda inay iskaashanayaan, sidoo kaletana askarta ay dharkooda u dhaqayaan. Labadooda intay dharka dhaqayeen way wada sheekaysanayeen. Ayayadana Saara ayay la hadlaysaa, waxayna ku leedahay: "Wiil sidaan inta kaleeto u dhisan ayaan jeclaan lahaa adiga inaad soo guuristo, maxaa yeele waa isku soo baxaysaan, sidoo kaletana waad u qalantaa wiil dhisan." Ayadana si dadban ayay ugu sheegaysay Saara iyo inay isku wanaagsan yihiin Finaayad. Waxyar kadib Saara walaalaheeda ayaa imaanayaan, ayagana waxay leeyihiin: "Shaatiga intay iskale." Ayadana waxay leedahay: "Nin boolisa iskale shaatigan, guduhuna ku jira, waan dhisan yahay, iska jira." Walaalka Saara oo iska dhigi raba khatarkhatarna xoogaa isagu oo aamusaya, wuxuuna leeyahay: "Boolis sama way fiican yihiin, guriga noo joogaan." Walaasheeda ay Saara dhehaysaa: "Nala dhaq," laakiin ayada waa ay ka diidaysaa. Saarana waxay leedahay: "Waajib ayaa kaa saaran booliska dharka inaa u dhaqdo." Walaasheedana fulay ayay ahayd, dharka ayay dhaqaysaa. Waxyar kadibna askarigii hoos joogiisa ayaa soo baxaya Finaayad. Xoogaana isaga isku daysan ayuu haa, muusan dhisnayn, ilmaha uu filinayayna nin dhisan uu soo bixi doono ayagu waa ila yaabayaan. Laakiin waxyar kadib Finaayad ayaa soo baxaya isagoo macawiistiisa qabo. Finaayadna waxaaba ka helaysa wasaaraha walaasheeda, waxaana leedahay: "Ninkii aad u dhisan yahay, innaba caadi maaha." Intaas kadib Saara oo kor saarneed ayaa hadlaysa, waxayna leedahay: "Korontada way ii hagaagi la'dahay." Intay hadlaysana hal mar jaranjarta ayaa lasoo dhacayso, laakiin nasiib wanaag Finaayad ayaa badbaadinaya isla markiiba Finaayad. Laakiin ayada waa uu badbaadiyey markii ay kasoo dhacaysay kor, laakiin nasiib daro isaga naftirkiisa waxa uu waayay qof u badbaadiyey macawiistiisa, yacni si toosa shoppingkiisa dadka o dhan u arkaya. Finaayadna isaga waa uu isku naxayaa, hal marna wax uu qabto ayuu weynaya. Raggu waa kuwa is caawiya, gacan yarihiisa ayaan isagana caawinaya. Macawiistiisa ka dhacday intuu u xiri lahaan macawiistiisa ayuu usii waayay, wuxuuna u xirayaa Finaayad. Reerkiina dhammaantood waxay isku wada darayaan qeelo iyo sidoo kale taxawaar. Qaybtaasna waa qayb funny ah oo season ku jirtay, hore aan uga gudubno. Finaayad isagoo sharaftiisa ee baaba'day ayuu hal mar kasoo baxaya guriga. Kadibna waa u wacayaan reerka, waxayna leeyihiin: "Kaal, sidaan miyaad ku baxaysaan adinka?" Finaayad iyo saaxiibkiisna waa ay joogayaan. Sidoo kale tan waxay bilaabayaan reerka inay u mahadceliyaan. Duqda ayaana waxay ku leedahay: "Waxaan intoo dhan shil ayay ahaayeen, inaa xishootaan looma baahno." Hal marna waxaa hadlaya Saara walaalkeeda, wuxuuna leeyahay: "Meelaha intoo dhan hadday dhibaato ka dhacdo, adinka ayaa niin wacan doonaa." Finaayad waxaa istoo dhan waa iska dhegeysanaya mooyaane xishoodu meeluu la jooga lahaa. Wuxuuna isdhahaya haddii hal mar meeshan ag tegi lahayd way wanaagsanaan lahayd. Laakiin reerka inta reer dudaya ayaga reer laga baxsanaya maysan ahayn, hadalay raaxada ugaga qaadaya ilaa uu Finaayad markii dambe ka dhahaya: "Aniga askarta dhinaceeda ayaa layga wacaya." Saara walaasheedana ma aqaan wax helay. Waxay bilaabaysaa keliya Finaayad ayada inay faaniso. Ayadana waxay mar walba ku qalqaalinaysa Finaayad gabadheeda Saara. Saarana waxay leedahay: "Ayay, looma baahna hadallada inay iga hoos bixiso, wax walba waan dareemaya. Maalinku calafkeyga imaadan waad arki doontaa, looma baahna adiga inay dedejiso." Intaas kadib Saara ayada telefon ayaa usoo dhaca, waxaana laga soo wacayaa iskuulka hadda ka hor ay dhigi jirtay. Waxaana leeyahay: "Iyo imo, maxaa yeelay ardayda adiga waxaad bari jirtay maanta ayaga waxaa la siinayaa scholarship, waxaana siinaya."
Nin lacag leh, sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay khudbadii u dambeysay halkaasna kasoo jeediso. Saaraan isla markii waa isdiyaarinaysaa, hooyadeeda ay u sheegaysaa iskuulka ayna tegaysaa. Ilmahan dhammaantooda wax yarsi iskugu dardarayeen, ubax qurux badan ayay kasoo saareen. Saaraha ayna u sheegayeen ubaxii ay jecleed ugu dambeyn inay u sameeyeen. Saarana ayada naftarkeeda ilmaha way u xiisi qabtay, waxaana leedahay hagaa idin siinaa, yacni laabta idin gelinaya kaale. Intaas kadib ilmahoo dhan ayada laabteeda ayay soo galayeen, waxayna ugu wacayeen walaasheen Saara. Saara alaabka taale iskuulkan inta ay ayadan isku aadisanaysaa maadaama ardaydeeda ay baxayaan. Waxay rabtay banaanka inay geyso, sidoo kaletana gaari halkaas ay kasii saarto. Intaas kadib qof ay isku dhacayaan, qofkaastan qof kaleta ma ahayn ee Tewan ayuu ahaa. Ugu horreyn labadooda dad kaleta ay isku maleynayeen waa in israaligelinayaan, laakiin labadooda markay isfahmaan mid mid kaleta ayuu aad dush ka saaraya, maalinta o dhanna waa isku qeelinayeen, qeeladadan waa laiskugu soo baxayaan, dadkao dhanna waa ay dareemayaan. Intaas keliya maaha, Saara ayadu waxay kasii xanaaqaysaa markay aragto ubaxay ilmaha u sameeyeen inuu ka daatay. Waxay imaanaya waardiyaha iyo sidoo kaleta maamulaha u wada socda. Isla markiina ayaga salaam waxay ku bowaayeen Devan, waxayna leeyihiin soo dhow. Intaas kadib Devan isaga waxa uu leeyahay gabadhan inta ay qalad walba iskale, ugu horreyn aniga ayay kala turtay, kadibna waxay doonaysaa aniga inaan raali geliyo. Dhibaato mal waxay ahaata waa gabar horan ugaga soconaysa. Saara meeshaas way kasii xanaaqaysaa, laakiin markay stage korto ayada wejigeeda normal ayay ka dhigaysaa, wayna dhoola cadeynaysaa. Intaas kadib ardayda waxay bilaabayaan ayaga performancegooda ama bandhigooda in ay la yimaadaan. Waxaan arkaynaa midka koofiyad qaba oo korsii koraayo, magaciisana aniga ma aqaani, adigana ma taqaanin, filimkan laguma sheeginba. Isagana securityga goobta ayuu garaacaya, sidoo kaleetana waxaan dareemaynaa inuu wax damacsan yahay. Wuxuu damacsan yahay anaa gadaalkaaga sheegi doono, iska Saara ardayda ayadoo waaninaysa waxay leedahay dhibaatooyinka dadku way soo maraan, laakiin in isdhiiwan wanaagsan. Arrintaas Stefan isaga markii uu maqlo wuxuu soo xasuusanayaa hadda ka hor ayada in uu isticmaasho weliba maalinta uu khamraysnaa. Wuxuuna ogaanaya maalintaas qofka caawiya uu raadinaya mar walba inay ayada tahay. Saara inay caawisana isagu uu malaysan weynaya. Intaas kadib Devan isaga go'aan wuxuu ku gaaraya Saara inuu tago, sidoo kaleetana uu mahad celiyo uuna ka raargeliyo wax walba isaga uu ku sameeyey. Isaga gees ayuu la soo baxaya Saara, laakiin intuusan la hadlin xabad ayaaba lagu soo ridaya isaga. Saarana go'aan waxay ku gaaraysaa siday ahaataba isaga inay badbaadiso. Devan isaga waxay u sheegaya dadka inta isaga inay raadinayaan oo ayada aysan doonayn. Saaraan isaga sida lagu qalqalaya markay aragto waxay leedahay waxbaa ka cabsan, aniga ayaa ku badbaadinaya. Isla markiina waa ay soo wadaysaa, sidoo kaleetana waxay kasoo bixinaysaa wadada gadaale. Intaas kadib ayada derbiga gadaale ayay ka tuuraysaa. Intaas keliyana ma ku ekaanayso, ayada waa ay soo raacaysaa, waxayna la soo aadaysaa banaanka. Kadib waxay arkaysaa burcad fara badan ayaga inay kusoo daba jiraan, sidoo kaleetana ay ayaga doonayaan in ay dilaan. Mar ayaa waxay dhacayso labadooda in hal mar lasoo weeraro, laakiin ay difaacda ayada. Saaraha difaacda ma xumo, hal mar waa lagu dhegayaa. Farxiya harantiya gemi, markaas waxaa rabta adiga inaad sii joogto. Devan isaga geesnimo ayuu iska raadinaya, hal marna waxa uu bilaabaya in uu garaaco araggii. Intaasta uu garaacan isaga waa uu qeylinaya. Marna waxaa dhacaysa labadooda inay kala go'doomaan, dhexdoodana tuuga ay soo gasho, laakiin waxaa la yaab noqotay labadooda inay iska fahmaan body language-ka, yacni luuqada jirka. Waxayna bilaabayaan tuugadoo dhan inay xaliyaan, sidoo kaletana goobta ay kasoo baxsadaan, laakiin hal mar dabaqa inay ka boodaan ayay danta ku kalifaysaa, maadaama ay tuugada gadaal ugaga soo daba jirta ayaga ayna qaban rabeen. Zaarana xal kaleta ayay raadinaysaa, markii weysan waxay leedahay dabaqa waa inaan ka boodnaa. Isaga waa uu cabsanaya Devan, laakiin Saara waxay leedahay waa qasab inaan ka boodno, labadoodana way kasoo boodayaan. Dabaqa kaleta ayay hadda imaadeen, sidoo kaletana xagga hoose ayay usoo degayaan ee dhulka. Tuugadan markay arkaan booliis goobta inay imaadeen, ayaga waa ay ka harayaan, wayna kala cararayaan. Cararkii tuugada kadib dhan kaleta haddii aan dib usoo laabno, Devan isaga waa is ceebsanaya, maxaa yeelay gabadha mar walba isaga geesinimada iyo islaweynida ka arki jirtay, maanta fulinimadiisa ayay aragtay. Saaraan warka dhan ay u cadaynaysa, waxayna leedahay laba goor waa mahadsantahay inay dhahda ayaa loo baahan yahay, maxaa yeelay laba goor ayaa noloshaada aniga aan badbaadiyey. Devan laba goor ayuu u mahadcelinaya ayada, mid saddexaadna ugu daraya waxa uu leeyahay ibadbaada haddii kadibna hadday arag. Labadooda kaftanka ayaa usii baxaya. Waxaa kadibna Devan waxaa imaanaya gacan yarihiisa. Saara ayana weydiinaya telefoon nambarkeeda ama bangigeeda, wuxuuna doonaya lacag inuu u tuuro isaga maadaama abaal u gashay booskiisa. Saarana waxay leedahay igu soo celbi walaalkii, xay tiri lacagan kuu tuura inaan ku dhahay uu leeyahay, laakiin ayadu waa ay ka diideysaa. Waxayna ku leedahay dadkiina badbaadiyay, sidoo kaletana garba aan siiya, aniga waxaan ka helaa farxad, midaas xitaa aanan ka heli karin marnaba lacag. Devan isaga saaid ugu farxaya gabadhan inta marnaba inaysan danaysta ahayn, wuxuuna leeyahay waan is arki doonaa weliba kulankeena xigo. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Miss Kawaj Kawaj hal marna John ay u imaanaysaa, waxayna ugu qeylinaysaa maxaa kaa galay, sida caadadeedna inay ugu jidda dharbaaxi rabtay, laakiin Master John markaa inta wuxuu leeyahay hey Mrs Kawaj Kawaj, markaa inta adiga waa kasoo daraysaa, looma baahna waxyaabahaad ku dhaqmaysa inaad ku dhaqanto, keliya ada Devan ayaad kasoo horjeedaan, anigana isaga kiis ayaan dhexda ka geliyay. Isagana booliiska ayaa ka shakisan, sidaas daraadeeda hadda waxaaba loo waday police station. Sababta ugu weyn looga ka shakinayana wax kaleeta ma ahan ee isaga ayaa helay faa'iido walba oo qof uu heli lahaa. Marka anigoo dadaalkaaga wada marna waxay ugu kalifin inaa adiga nusqaantaada ka shaqeey, yani xoogahan jawaab u raacinaya isaga si ugu yara Mrs Kawaj Kawaj ay uga aamusto, laakiin Mrs Kawaj Kawaj mid aamusaysa ma ahayn, ayada xeeladeeda ayna sii wadatay. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Devan isagana waxa uu joogay police stationka, waxaana wareysanayay Vinay, su-aalo fara badan ayuuna weydiinaya, wuxuuna leeyahay maanta fasax ayaa tahay, markii lagu baahdan waa lagu soo wici doonaa. Devan isla markii meesha ayuu isaga iskaga soo tegaya, wuxuuna arkayaa Zara oo iidan station kasii baxayso, wauna istaajinaya, wuxuuna leeyahay ka waran bal haddii aadan hore aan kuu sii wado, yacni xaafadiina haddaan ku geeyay ka waran, abaalka hore igu gashin aan kuu gudo. Zarana waxay leedahay looma baahno, waana isku filanahay, gaarigaagan uma baahna. Laga yaabo hadduu sasabo inay raaci lahayd, laakiin Fanaayad ayaa dhexdooda soo galaya. Zara ayuuna ku leeyahay bal ka waran haddaan hore kuu sii wado, maxaa yeelay ayadan Said ayaan ugu xiisay inaan soo arka ayaan raba, adigana waan kusii geenaya, laba faa'iido. Marka waxaan jeclahay inaad adiga marnaba aadan diiday. Zarana waxay leedahay xoogaa waan fikirayaa, ugu dambeynna way ka ogolaanaysaa. Kadibna Finaayad isaga waxa uu soo fiirinaya Devan dhankiisa, wuxuuna ku leeyahay dumarka waxay jecel yihiin raggaad adag qabaana uniformka booliska. Seasonkeena hadda jecel saddex geesood ayaa isku bedelay, bal maxaa dhici kara? Hore aan usii socono. Devan isaga saaid ay u xanaaqay, keliyana waxaa kusoo laawanaysay gabadha markii laga wadanayay. Kaaga darana isaga waxaa kasii jafaya hoos joogihiisa, wuxuuna leeyahay dadka dareeska qabaan Waa siduu sheegay, gabdhaha saaid ay u jecel yihiin. Devan midaas markii uu maqlay, isaga saaid ay uga xanaaqaya. Dhan kale Vinod sida uu soo wada Saara, isaga waxa uu keenaya gurigooda. Xogaana meel wuxuu ku yaalay aan habboonin, sida hore idinkugu sheegay gurigooda. Wadada intay soo maraayeenna fursad ay isku helayaan labadooda ay ku wada sheekaysan karaan. Vinayadna isaga marmarsiyo keliya ayay ayada u ahayd, laakiin qof keliya uu rabay inuu la sheekaysto waxay ahayd Saara. Vinayad Saara ayuu weydiinaya waxa ay qabata ayada. Ayadan waxay leedahay atriishooyinka ay actionka u sameeyaan. Vinayadna hal mar buu Ilaahay afkiisa wuxuu ka keenayaa sidee Saarana kawaaj. Vinod askari u ah maahan, xilligan waa bixila. Vinod isaga waa uu la yaabaya gabadhan lugteeda meesha ay soo gaaraysay iyo sida ayada ciyo u boobsiinayso. Ha qor waxay khataraa tahay beel. Intaas kadib uu iska sasabaya, wuxuuna leeyahay qoftiisa kugu dheeraan. Intaas kadib labadooda waxay arkayaan in buufintooda ay ka saaran tahay geed. Saara iyo Vinayadna inay sacaawiyaan oo geedkaasta ay kasoo dejiyaan ay isku dayayaan buufinta. Saara oo xagga sare joogta, ayada waxay isku dayaysaa inay soo dejiso, laakiin buufinka isaga waa uu baqaya. Haddana maadaama ay soo dhacdo, waxay isku soo kortuuraysaa Vinay. Ayadan hal mar imaanaysa, wayna isku arkaysaa. Ayo anaysa iskugu nuuroosin leh maymay ayay yaaqay saa umaleysa maaha. Ayadan halkan inta waxaan ka dareemaynaa Vinod inay la doonayso gabadheeda Saara. Saara ilmihii buufinta midna ay ka bujisay, midna ay ka duushay, ayagu ay oynayeen. Waxayna leeyihiin anaga meeshaan inta kama dhaqaaqayna ilaa aan ka helin waxaan. Vinayad ay maslaxayo, waxa uuna siinaya qudaar uu ugu talagalay ayayada. Ilmahana midaasta way ku farxayaan, isla markiiba meesha ay iskaga tegayaan. Ayadana way farxaysaa, waxayna leedahay kaala Vinayad, anima igu talagashay, yani waxaan u qarash aniga darteed miyaad soo gashay adiga? Bas way kaan soo doctor u noqon lahaa, waa kan niyadda ka leedahay dooda. Dhan kaleetana Devan ayaa arkayna isagan xafiiskiisa ayuu dhex jooga. Mrs Kawaj Kawaj ayaan hal mar u imaanaysa, wayna ku qaylinaysaa, waxayna ku leedahay sidee aniga mishaarkayga u yareyn kartaa? Yacni hantidan miyaad haddana igu kontrooleysaa? Devan isaga muranka inuu sii weyneeyey muusan rabin, wuxuuna leeyahay maalmo kooban keliya isu adiga, maadaama isdabamarin aad samaysa daa cadeen kugu helo, hore ayaad ka baxaysaa ee la soco. Dhan kaleetana Aana ayaa xafiiska imaanaya, wuxuuna usoo socday abtigiisa, laakiin dhexda markuu maraya Mrs Kawaj Kawaj ayaa ka hor imaanaysa, isagana waa uu salaamayaa, laakiin si xun ayuu ula dhaqmaysay isaga. Devan ayuuna isaga u wacaya. Isla markiina Devan oo ordaya ayaa isaga u imaanaya, cunuga ayuuna ka badbaadinaya Mrs Kawaj Kawaj. Mrs Kawaj Kawajna runta ayuu u sheegay, wuxuuna leeyahay hanti wax walba isaga ayaa igaga daran wiilkan abtigu ah, hal habeenna caloolyow inuu ku seexdo ma ogolaanayo. Kadibna ayada goobta ay iskaga tegaysaa. Gacanyaraha Devan waxa uu leeyahay waa og tahay bodyguardkii hore ee ilaalin jiray aan isaga xabad in lagu dhuftay, hadan bodyguard waa inaad samaysaa aan hal qof ayna indhahayga hayaan, qoftaastan waa Zara. Taasina adiga waad ogtaan umaleynaa, xitaa adiga markay ku badbaadinaysa xanqariifayar inay kusoo gaarto kumaysa ogolaan. Dhan kaletana saaxiibadiina Saara ayada xoogaa way ku daadsaneed, maxaa yeelay familkeedoo dhan lacag la'aan ayaa haysay. Ayadan shaqooyinkeeda dhan ayay soo weysay, dhankii macalinimada iyo dhankii aktarnimada. Ku darsoo John ayaga waxa uu ka sugayay lacagta uu ku lahaa, mar walbana ayeeyadeeda ayuu soo wici jiray, sidoo kaletana uu dhihi jiray lacagteeda ayaan u baahan, haddii kaletana dad ayaan idiin soo diri doonaa. Saara ayadoo murugaysan hal mar saaxiibadeeda ayaa la soo hadlaysa, waxaan leedahay tartankan waa inaad qayb gashaa. Tartankan tartan doon ayuu ahaa, Saarana doonta si wanaagsan ayay ugu fiicneed ayada. Qofka ku guulaystana $100,000 ayuu qaadanaya. Hal marna familkeeda waxaa u bilanaysa bil cusub, sidoo kaletana waxay bilaabayaan gabadhooda inay ku dhiirigeliyaan tartankaas inay ka qayb gasho. Saarana ayada habeenkii o dhan ayay ka fikiraysay, ugu dambeyna go'aan waxay ku gaaraysaa tartankaas inay ka qayb qaadato. Ayadeedana waxay leedahay ducadeeda kula jirtay gabadheeda waana guulaysanaysaa. Dhan kaletana tartankaas sanad walba uu dhacaya aan halkan abtigiisa ayaa keeni jiray. Markaana aan isaga waxa uu maqlayaa Saara inay ciyaarayso, sidoo kaletana ay tahay gabadhii abtigiisa hadda ka hor soo badbaadisay. Aan isaga muusan ogeyn qofka ay Saaraha tahay, abtigiisa ayaa tusaya maadaama agteeda ay joogtay. Saara Tayvan ayay la hadli rabtay, laakiin waxaa la hadlayo guddiga. Waxaana leeyahay qof walba oo tartanka qayb gali rabay waa inuu sii xirta dharkiisa dabaasha. Saarana dharkeeda dabaasha ay isku taagaysaa, waxaana diyaar u noqonaysaa $100,000 inay ku guuleysta ayada. Aan oo mar walba daawan jiray ciyaaraha doomaha, isaga waxa uu leeyahay Saara ayaa guuleysan doonta, maxaa yeelay ayada waa macluumad dhanka xisaabta ku wanaagsan, meel walba oo ay ka leexanaysana waa ay taqaanaa. Ku darso ayadana actionka waa ay taqaanaa, sidaas daraaddeeda guusha qof kaga dhow ma lahan ayada. Isla markiina aan waxa uu bilaabayaa Saara inuu ku dhiirigeliyo cod dheer. Waxaa bilaabanaya tartanka, Saarana dadkoo dhan ay ayada u dambeysay, qofka u dambeeyay doonta kaxsada ayayna ahayd. Laakiin dhammaadka tartanka markii lasoo gaaro, ayada ayaa horu marayso, mid mid ayay nusoo macsalaameynaysaa doomihii ayada la tartamaya. Halkaasna Saara waxay ku noqonaysaa ciyaaryahanka sanadka, la siiyeyna abaalmarinta wadida doonta. Saara markay soo guulaystay kadib, aan isagu waa uu is celin weynaya, dhankeeda ayuuna usoo ordaya. Abtigiis inuu celiyo ayuu isku dayay, laakiin waa uu kontrooli weynaya. Hal marna aan waa uu dhacayaa, wuxuuna isku dayay abtigiis mar kaleta inuu celiyo. Saarana ayada waxay doonaysa inay celiso, laakiin saddexdoodu waa isku duldhacaya. Miskiintii Saara ahaydna ayada ayaa u hoos marayso, waxayna ku qaylinaysaa wiil iyo abtigiis, waxayna leedahay sida ugu dhaqsiyaha badan iga kaca. Devan isagu waa uu ka kacaya. Saarana ayada way ku qaylinaysaa, waxayna leedahay mar walba oo iga hor imaatay dhibaato mooyaane wax kaleta adiga aawadatid malam. Laakiin wax walba ayada waxaa hilmaamsiinaya aan iyo dhoolacadintiisa quruxda badan. Wuxuuna u sheegaya sanadkan inta ayada inuu taageeraya. Hal marna waxa uu ka codsanaya ayad macluumad inay u noqoto. Saarana dhanka waxay soo fiirinaysaa Devan. Devan waxa uu rabay gees inuu ayada ula baxo si wax walba uu uga soo dhaadhiciyo, laakiin Saara ayada aan ay iskugu baxaysaa, labadoodana way wada sheekaysanayaan, laakiin gadaal dambe kama yeelayo. Wuxuuna leeyahay gees noo. Devan gees markuu ula soo baxo Saara, isaga waxa uu leeyahay dhiil inaan isla galna ayaan doonayaa. Dhiilkan meel ay ku wada galaan ayuu isaga u wadaya, wuxuuna leeyahay waa inaad fadhiistaa ugu horreyn si dhiilkayga aad u fahanto, heshiiskan uu noqdo mid guuleysto. Saaraan markii ugu horreysay ayaa markii qaadanaysa, wayna fadhiisanaysaa. Devan waxa uu leeyahay waxaan doonayaa wiilka aniga abtigu ahay inaad u noqoto horta macalimad, midda labaadna inaad u noqoto ilaalisa, yacni mar walba isaga garab taagan. Markoo dhan isku soo duduub, bodyguardna u noqoto ayaan rabaa wiilka abtiga u tahay. Saara bodyguard markay maqasho ayada waa istaagaysaa, waxaan leedahay may may, aniga hawshaas ma geli karo walaalkay. Laakiin Devan isaga lacag fara badan ayuu u sheegay, wuxuuna leeyahay haddii adiga wiilkayga aad ii ilaaliso, la soco lacagaad hore u arkin inaan ku siin doono, haddana waad sheegan kartaa lacagta miishaar ahaan aad u qaadanayso. Saaxiibadiina Saaraan waxay leedahay gaala godka igu jira lacag aan sheegto. Waxay leedahay diyaar aan u ahay labadan inaan wada shaqeyno, lacagtana aniga aan sheeganaya wax kaleeta ma ahan ee 100,000 ayaan rabaa bil walba adiga inaad siiso oo doolar 100,000 oo kaliya walaalkay. Devan 100,000 markay ku dhahdo isaga indhaha ayuu Taagaya. Devan wuxuu leeyahay qaali waaye, bodyguard qaadanayan ma jira halahaasoo lacaga. Xitaa dunidu ma dhicin weligeed inay lacagtaastoo kaleeto uu qaato bodyguard. Laakiin saaxiibadiina Saara ayada 100,000 ayay ku adkaysanaysa. Saara ayada hoos waxay ka leedahay, haddii xitaa lacagta intaa ka weyso, iskuxulka yar ku siina iska qaado, kadibna adiga reerkaaga ku biilo. Devan isaga waxa uu leeyahay, waan kasoo fikirayaa. Saara ayada guriga markay usoo laabanaysa waxay arkaysaa ayeeyadeeda oo guriga laga soo saaray, sidoo kaleetana ciidamada John ee guriga agtiisa joogaan. Maxaan ku taqaaninay Saara lug iyo gacanay gabaysaa, ciidamadii oo dhan way wada garaacaysaa. Dhammaantoodana waxay ka wada codsanaya inay iska xafista ayada, dib dambena aysan halkan ugu soo laabanayn. Dhan kaleta ayada Saara waxaa arkayna ayada zaid inay u murugeysanta, maxaa yeele dhibaatadan dhan reerka ayada ee usoo jiiday, maadaama ay John ka qaadatay lacagteena. Halkan mid ayaan ka ogaananaa ayada inay qabto xanuunka wadnaha, laakiin reerkeeda marnaba ma dareysiisa ayada, maxaa yeele murugta haysta marabto murug kaleeta inay ugu darto. Hortooda markii ay joogtana farxad inaba aan caadi ahayn ayay ayada samaysaa, laakiin keligeed markii ay tahay ayada xanuunka zaid ayay daciif ugu tahay. Dhan kaletana saaxiibkiin Devan ayaa arkaynaa, isagana waqti xadirkan inta Saaraha feerkeeda dhan ayuu fiirinaya. Wuxuuna ogaanayaa Saara ayada gabar waxbaratay inay tahay, sidoo kaletana la aamini karo. Devan Saara guriga ay ku nooshahay ayuu isaga sii fiirinaya iyo ayeeyadeeda, laakiin waxaa la yaab lahayd isaga inuu gurigan inta zaid uu ugu sii mashquulay. Wuxuu raadinaya sawiraan ay gashay yaraanteedii Saara. Kadibna sawiradaas markii uu helo wuxuu ogaanaya Saara qof kale inaysan ahayn ay tahay saaxiibadiisa yaraanta, ayada Saarana inay tahay qofkii mar walba dhaawacyadiisa dhihi jiray. Intaas keliya maa, xitaa Saara waxaa ogaanaynaa Devan isaga yaraantiisa inay dadka dhicin jirtay. Devan isaga waxyaabahaas markuu soo xasuusto aad ayuu ugu farxaya. Dhan kaleetan Miss Coach Coach iyo Mr John ayaa arkaynaa, isagana wuxuu u keenay warbixin fiican. Wuxuuna leeyahay Saara hooyadeeda waxaan soo ogaaday ayada inay qabto cudurka wadnaha. Miss Coach Coach iswaalisa, waxaan leedahay maxaa iga gala hadday qabto haddii kale. John wuxuu leeyahay sagaashanka qaylina waa fikrada meeshan ku jirta, dhegeyso. Qoftaas maadaama wadna xanuun qabto uma adkeysan karto codadka dhaadheer. Anagana afarta irid waxaa ugu xiranaa samiicado waaweyn. Ayadan wadna xanuunka ayaa kusoo kacay, halkaas ayay ku dhimanaysaa, anagana dembi ma lahaaneen. Muddo dheer kadib ayay dhool cadaynaysaa Mrs Coach Coach, ayadana qorshahaastan way ku qancaysaa. Intaas kadib reeyuka dhan al diraya, waxaan leeyahay duqdaas waxaa waaye maanta maalinta u dambeysa ka dhiga. Geedaha dhan ayayna samiicado ugu xirayaan duq, waxayna daarayaan hees fanaanka ugu codka xun adduunka uu qaaday. Fanaankaasta dhanka hoose ee commentiga nagula wadaag. Ayadan marka ugu horeysay ay heestaasta maqasho ayada saaid iskugu naxaysaa, ayagana waxaa la gaarsiinaya heer xitaa dhegaha ay wax ka maqli waayaan. Saaraan nimankiina ila hadashay ay isku dayeysaa, laakiin codkeeda ma gaarin. Waxaasoo idilna video call waxaa ka daawanayay Mrs Coach Coach iyo Mr John. Saara ayadan mar walba marka dambeysa hoos ay ayada usii socotay. Saaraan ayada midaasta waa ay ka xumaanaysaa ilaa ugu dambeyn ayadeeda ay ka soo xeysay, ayadan dhanka isbitaalka ay ula soo ordaysay. Mr John, Mrs Coach Coach midaasta waa ay ku qoslayaan, yacni game ahaan ay u daawanayeen. Saara iyo ayadeeda way isla dhacayeen maadaama ay Saara ayada saaid u daashay. Ciidan la'aantii ugu xumeedna ayaan haystay labadooda. Nasiib wanaag laakiin hal mar Taiwan ayaa goobta imaanaya. Isla markiina ayadeeda goobta ayaa laga wadaya, waxayna la aadayeen dhankaas isbitaalka. Saara isbitaalka markay geysay ayadeeda waxaa laleeyahay ayadaada xanuunka wadnaha ayaa saaid ku noqday, waa in qalin wadnaha loogaga sameeyaa, lacag fara badan ayaana loo sheegaya. Saarana ayada lacagtaasta ma aysan hayn, meel ay ka keentana maysan aqoonin, laakiin ayadeeda markii ay hor joogto ayada waxay iska dhigaysaa gabar ad adag. Devan wax walba oo dhaca isaga kor ayuu kala socday. Habeenkan isbitaalka qaybtiisa nasiinada wuxuu ku arkaya Saara oo ilmeynaysa. Wuu imaanaya, kadibna wuxuu leeyahay ilinta kuma qurux badnid, sidaas daraaddeed waxaa ku wanaagsan in aad iska tirtirto. Kadib Saara waxay leedahay keligii meesha inta inaan fadhiya ayaan u baahanahay, laakiin isaga xoog ayuu ku fadhiisanayaa. Intaas kadib Devan isaga waxa uu dejinayaa Saara, sidoo kaletana wuxuu u sheegaya wax walba inay hagaagi doonaan. Intaas kadib xaafadiisa ayuu aadaya, habeenkii oo dhan arrimahaasta ayuu ka fikiraya. Subax isbitaalka ayuu imaanaya, ayayadan xaaladeeda sideed ay u darneyd, isaga ayaan dhahay lacagtoo dhan aniga ayaa bixinaya. Dhan kaletana ayayada ayadu waa ay yaabaneed. Saara ayaan leedahay ninkaas maxaa isku tihiin, muxuus lacagta intoo dhan aniga igaga bixinaya? Intaas kadib Devan isaga hadalka ayuu dafay, wuxuuna leeyahay Saara xilligan iyo wixii ka dambeeya aniga contract ila gal, lacagtaad horumarintana waa mid aan kugu daawanaya ayeeyada. Intaas kadib Saara ayeeyadeeda ayaa la hadlaysa, waxaan leedahay afkan jug isku soo siinina geesno. Saara iyo ayeeyadeedana way wada hadlayaan, ayeeyadeedana waxay ku dhiirigelinaysaa shaqadan inay bilowda ayada. Waxaan leedahay boos sidan inta wanaagsan ayaamaha inta lama helo, adigana dunida waxaa ugu jeceshahay dadka inaad caawiso, caawinaadaad haddii aad lacag ku helayso maxaad ku diidaysaa? Intaas kadib Devan ayaa ka daba imaanaya, ayeeyadan waxay leedahay howsha inta gabadheedu waa ay gelaysaa, yacni dhilka sidan inta ayaaba ku ogolaana ayay leedahay. Devan isaga waxa uu leeyahay 100,000 waan ku ogolahay, laakiin 80,000 ayaan kaaga bilaabayaa, shaqadaada hadday wanaagsanaatana 100,000 ayaan kaaga dhigi doonaa. Intaas kadib xafiiskiisa ayay tegayaan, waxayna kala siixanayaan waraaqadaha kontraktiga. Saaraan ayada markay bixaysa Devan ayaa u wacay, wuxuuna u dhiibayaa fura gaari, wuxuuna leeyahay gaariga banaanka yaal qaado, sidoo kale tan marnaba kaama ogolaanaya in aad soo daahda adiga, yacni shaqada waqtigeeda waa inaad ku imaataa. Saaraan midaas aad ayay ugu farxaysaa, maxaa yeele maalinteedii koowaad ee shaqada ayaa gaari farta laga saaray. Saara gaariga dhexdiisa ayada waxay ka helaysaa sawir ay ku wada jiraan Devan iyo saaxiibadiisii hore. Waxayna leedahay bal fiiri, qoftii mar hore ka tagta ayuu ilaa hadda daba taagan yahay isaga. Haddana sawirkiisa ayay si aad usii fiirinaysaa, waxayna leedahay dhoolcadaynta ugu qurxoon yahay. Dhan kaletana Finaayad ayaan arkaynaa, isagana ilaa ay hadda kiiska Devan ayuu ku daba jiray isaga. Laba qof oo markhaati ayaa xafiiskiisa imaanaysa, waxayna leeyihiin Devan ayaa dilka oo dhan ka dambeeyay. Mid waxay ahayd sekretariyada sidigii geeriyooday ee Devan, midda kaletana ayada ayay kasii hoos shaqayn jirtay. Finaayad laakiin muusan ahayn mid laga hoos bixin karo, body language-kooda aynu si wanaagsan u fiirinaya. Intuu fiirinayan mid ayaa uga soo dhexbaxaysa, midaastoo ah labadooda been inay sheegayaan. Dacwada markay dhamaatay sekretariyada ayada waxaan ku arkaynaa John inay la jiifto, yacni John Miss Coach Coach dhinac ayuu ka wadaa, qoftan intan hoos ka wataa. Waxaan halkan inta ku ogaanaa Devan sidigiisa wadna xanuun ku dhacay inay sekretariyada inta ka dambeysay. Daawadaastan waxaa usoo dhiibi jiray John, waxayna labadooda ku fikri jireen markay lacagtaasta dhacaan inay meel kale degi doonaan, sidoo kaleetana nolol cusub bilaaban doonaan. Dhan kaletana waxaan arkaynaa Saaraha ayadan maalintii koowaad ayay shaqadeeda soo gashay, waxayna samaynaysaa waxyaabaa la yaab leh. Devan isaga korkaas sare ayuu ka daawanayay. Ugu dambeyn saa usoo socota gudaha ayay soo galaysaa, waxaana ka nixinaya aad. Labadoodana xoogaa ayay waqti meeshaas ku qaadanayaan. Saara ayada gabar aad adag bay ahayd, laakiin dhanka qudqutada Soo marayn. Dhanka kaletana guriga Devan waxaa imaanaya Kabtaan Finaayad, isagana wuxuu leeyahay stationka waa inaad ii raacdaa. Waan la yaabaya Saara meesha inta inay ka tahay bodyguard. Finaayad Devan ayuu la tegayaa stationka, wuxuuna leeyahay su-aalaad dhowr ayaan ku weydiinaya, walaashaada iyo sidiga ma lahayn cadow? Devan isaga wuxuu leeyahay anigana iga shakisa, qalad aad u weyn ayay kugu tahay. Finaayad wuxuu leeyahay ilaa hadda anin kumaan dhihin adaan kaa shakinaya, ee waxaan ku weydiinayaa dad cadow may lahaayeen ayaga? Devan isaga si toos uma sheegaya, laakiin waxa uu leeyahay hal qof ayaan ka shakisanahay, qofkaasina qof kaleta muusan ahayn ee John ayuu ahaa. Devan isaga waa uu soo baxay, waxayna soo raacayeen Zara. Dhan kaleetana Finaayad isaga wuxuu tegayaa xafiiska John, maadaama uusan joogin video call ayuu ka wacaya, su-aalad ayuuna weydiinaya. Waxyar kadibna askari caad qaata ayaa u imaanaya isaga oona ka sareeya, wuxuuna leeyahay kiiskan John ay kusoo oogeyso isaga waxa uu ku leeyahay malahan oo shaqa ah. Lacal haddii aad u baahan tahay isaga inaad wareysato, aniga waa inaad soo martaa oo amar iga qaadataa. Waxaan arkaynaa John inay xiriir la leedahay weli sekretariyadii u shaqaynaysay familkii Devan. John waqti xadirkan isaga waxa uu leeyahay wax walba waa inay igala soo socodsiisaa familkaas. Sara ayada gaaja ayaa qabanaysa oo labadoodan waxay ku leexanayaan muqaayad. Sarana ayadana cuntada isku ogaanaysaa, laakiin Devan isaga wuxuu ogaanaya ayada marnabo yaanyada inaysan cunin. Intaas kadib labadooda waa israacayaan, waxayna aadaya masraxa qubqacda. Midkii la legdaan isaga su-aal ayaa la weydiinaya, waana inuu ka jawaabaa. Ugu horeyn Sara ayaa la legdaya, isagana waxa uu weydiinaya su-aal midaastoo ah Kabtan Finaayad iyo adiga wax miyaa idinka dhexeeya? Sarana haana ma dheheyso, mayna ma dheheyso. Waxayna ku leedahay markaa inta waa dhigaad marnaba ninka ma yeelaya isaga, wuxuuna leeyahay muxuu ku yahay? Sarana waxay leedahay xaqiiqada ayaan ku sheegay, isagana waa saaxiibkay oo keliya. Kadibna isaga ayaa la legdaya mar kaleeta Devan, waa uuna isdhibaya, wuxuuna leeyahay su-aasha waad weydiin kartaa. Ayadana hal su-aal ayay weydiinaysaa, midaastoo ah gacalisadaada hore ilaa hadda adiga miyaad jeceshahay? Saara ereydaas markay ku dhahda Devan isaga hal mar waa uu isbedelaya, ciyaartoo dhan ayuuna ka baxaya, meesha ayuuna iskaga dhaqaaqaya. Devan xaafadiisna waxaa usoo gagabanayay tuug. Isla markiina qolka waxa uu galayay sidigii geeriyooda ee Devan. Isla markiiba laptop ayuu soo dhufsanaya. Laptopkaastan waxaan dareemaynaa arrimo muhiima inay ku jiraan. Ninka intan qof kale ma soo dirsanin ee John ayaa soo dirsaday. Kor dheer ayuuna ka arkaya Saara iyo sidoo kaleeta Devan oo isku faraxsan. Waxaan ogaanaynaa tuugan inuu yahay tuugay hore usoo garaaceen ayaga, sidaas daraadeedana isaga labadooda si gaar ay ugu xanaaqsan yahay, wuxuuna doonayaa sida aataba fursad inuu ku raadiyo. Farxadooda caawana aad ay uga xanaaqsanaa. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa gudaha ayagoo ku jiraan Devan iyo Zara. Saarana ayada xoogaa way yara xanuunsaneen. Devan isaga midaasta waa uu dareemaya, casho ayuuna u sameynaya. Taxdirkiisa faraha badanna Saara ayada zaid ay uga helaysay. Devanna daqiiqa daqiiqada uga fiirinayay heerkulkeeda, yacni qandhayna heesin in kale. Sheekada halkaas markay maraysa, mid adinka idinka mid ah korontada jara. Labadoodan banaanka ayay usoo baxay si korontada ay u hagaajiyaan, laakiin tuuga ayaa kor dheer ka fiirsanaya labadooda, midkoodna inuu dila ayuu isaga ballan ku qaaday. Laakiin dhankooda markuu soo aada Saara seeflabuuda ka hor imaa heeso, si xun ayuuna u garaacaysa tuuga, waxayna ku guulaysanaysaa wejiga isaga inay ka furto, wejigiisana ay arkaan. Intaas kadib isaga wuxuu ku guuleysanayaa tuuga keliya laptopka meeshaasta inuu kala soo baxsado. Buuqaastana aan ayaa kusoo toosaya, isagoo qari waayana banaanka ayuu usoo baxaya. Markiina abtigiis midaasta waa uu ka xumaanaya, wuxuuna weydiinaya abti meesha maxaa ka dhacay? Abtigiisna wuxuu leeyahay waxaa imaaday tuug, anigana Saaraha si xun ayaan u galnay. Laakiin aan midaas wuu ka diiday, wuxuuna leeyahay adiga ma garaacin ee Saaraha ayaa garaacay. Saarahana waxay leedahay midaas been kumaada sheegin, aniga ayaa garaacay tuuga. Intaas kadib saddexdooda way wada ciyaarayaan. Qofkii kor dheer ka arkan wuxuu u malaynayaa familiar, sidoo kale tan isku faraxsan. Saaraha iyo Devan waxaan dhan waxay u sameynayeen sidii aan uga qosolsiin lahaayeen, mar walba farxadiisana uga shaqeyn lahaayeen. Intaas kadib saqda dhexe habeenkii waxay ku horgalayeen sidii aan ay ku seexin lahaayeen, ilaa ay ugu dambeyn uga guuleysanayeen aan in uu seexdo. Arrinta aan halkaasta markay ugu dhamaato, ayaga murug kaleta ayaa haysay, midaas oo ah laptopka ayaga laga qaaday inay arrimo muhiima ku jireen. Saarana waxay leedahay arrimo muhiima laptopkaasta inay ku jireen waa dareemi kartaa, maxaa yeele dadka inta halkan inta maysan u imaadeen maysan naxadin. Maalintii xigta Devan sidigiisa geeriyooday, sekretariyadiisii hore ayaan arkayna, magaceedan Lerim la yidhaah. Ayadan John waxay u sheegaysaa hadda wax walba okay inay yihiin, sidoo kaleetana ayaga lacag gacanta ku haysta. Leedahay kombyuutarkan passwordkiisa aniga ayaa aqaano, bangigan lacag ayaa nooga bixiyey, marnabana lama ogaanayo. John wuxuu leeyahay you are so sweet. Intaas kadib gow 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 yaa waahay qof kale maha Mrs Kawaj Kawaj. Saaxiibkiina John meel xun ayaa loogu imaaday waqti xaadirka. John isaga meel xun ayaa loogu imaaday. Lermin ayuuna wuxuu leeyahay meeshaad doonaysa gal, cer dhul meeshaa gelaysa galaan ku dhahay, god qodaa daarabtid dhaftaasna Mrs Kawaj Kawaj lalaga cabsinayo. Mrs Kawaj Kawaj waxay leedahay balaayaad noo ogtay, askarigiina anukuna daba dhiganayo waqti xaadirka. Bal ka war haddii la ogaado aniga inaan ka dambeeyo wax walba, adigana aniga aad garab igu siinaysa. Intaas keliya ma ahane, xitaa ninkii tuugaha xal aad dirsanaysay laptopka soo qaada, wejigiis waa la arkay. Hal marna Lermin ay ayada ku bixaysaa, waxaan leedahay gabadhaasta waa wax tarto, haddii aad rabtidna howl inaad qabsato adiga ayaa loo baahan inaad qabato. Master John isaga waxa uu leeyahay adiga naftarkaada xaa qabataa, war sidee ku awooday inaad tiraahda kabaaj? Laakiin John isaga naftarkiis markaa inta waa uu xanaaqayaa, wuxuuna leeyahay mar walba adiga waad dhirbaxda, anina waa iska daaya, waxaan u malaysaa shaqaalahaad inaan ahay. La soco shaqaalahaad inaan ahayn ee aan nahay shir wadaag. Miss Kawaj Kawaj mid waxaas qaadanaysa ma ahayn, biskoolada la soo bixaysa, waxayna ka saaraysaa beerka. Waxayna leedahay gedio intaan dhul ka baxay kor eeg. Saaxiibkiina John isaga oo aamusan ayuu ka kacaya. John keli waxa ahaan hal mar ayay yaanyuur ka dhigaysaa, waxayna ku leedahay Miss Kawaj Kawaj marna waa isku daya aniga inaad khiyaanto, hantida waan wada dhacaynaa waana kala qaybsanaynaa, laakiin haddaa isku dayda aniga inaad khiyaanto, adiga iyo inta kula shaqayso waad dhiman doontaan. Dhan kaletana Finaayid ayay la hadlaysay Saara, waxayna ku leedahay xalaytan waa nala soo weerar. Finaayid intuu wareysanayay Saara, isagana wuxuu arkayaa wejigeeda dhaawac inuu ugaga yaalo, wuxuuna leeyahay dhaawaca siduu kugu soo gaaray Devan oo joogo. Intaas sheekada markay maraysan, Devan ayuu hal mar ku baxaya, isaga waa uuna ka jafayaa. Hal mar Devan ayaa goobta imaanaya, taleefonka ayuuna geeska qabsanaya, wuxuuna leeyahay dhibanaha qof kale soo weerarar waa aniga ee ma ahan boodikaaradeyda. Haddii aad u baahan tahay kiiska inaad igala hadashana, qof koowaad la hadlaysa aniga waa inaan noqdaa. Kolka Finaayid markuu ka baxo, Saara ayad waxay leedahay familkayga maanta waa inaa aadaa, maxaa yeelay waa weekend day. Marka hore isaga waa ka ogolaanaya, laakiin gadaal dambe wuxuu leeyahay yaad nooga tegaysaan, waa ogtahay dhowr jeer in la soo weerar, boodikaaradan waxaa loo baahan yahay nafsadeeda inay ka hormariso qofka ay difaacayso. Saaraan waxay leedahay difaaca noo dambeeyo, dib ayaan ka wada sheekaysan doonaa. Dhan kale tan Saara ayeeyadeeda bomba loo duuga Dadka maqli jirtay darooga loo duuga, laakiin duqda tuuga ay ku qabanaysaa, ayadan islamarkiiba meesha ayay kasoo saaraysaa. Islamarkiina Saaraha walaaladeeda ayaa imaanaya, ayadan waxay u sheegayaan waxaa inta inay darooga tahay. Ayadana way la yaabaysaa, waxayna leedahay, "Kaale aamus bal, booliiskiisana maqlin." Laakiin islamarkiiba tuugada ayaa imaanaya si daroogadooda meesha uga qaataan, waxayna isdagaalayaan family. Dagaal fara badan oo isdhiig ku daadanayaan dhexmaraya. Waxaana imaanaya Inspector Finayed iyo saaxiibadiisa. Sidoo kale tan Inspector Finayed saaxiibadiisa waxaa ogaanaynaa yaraantood inay saaxiibo ahaan jireen. Ayadan jug yar ay tuugada soo gaarsiinayaan, laakiin Finayed san uu xanaaqaya, dadkao dhan waa uu garaacaya. Heerna wuxuu uu gaarsiinayaa ayaga ay ka codsadaan inuu iska daayo. Intaas kadib dhanka saaxiibadiisa ayuu soo aaday, wuxuuna weydiinaya inay wax soo gaareen iyo in kale. Ayadan kuma kalsoonaana, meel walba ayuuna ka jeeggareynaya. Ayadan midaasta waa leeyahay gudaheena kaleeda igaarkii Finayed wax u dahay. Finayed tuulada dadkeeda ayuu dhexgelaya, wuxuuna leeyahay, "Qofkii darooga aad ku aragtaan waa iisoo sheegi kartaan." Wuxuuna u sheegaya faa'iida darada bulshada ay u leedahay daroogada. Intaas kadib Jowana meesha jooga ayaa waxa uu leeyahay, dadka intoo dhan inay daroogada ka ganacsadaan soo moog, waxayna hoos tagaan siday u idil yihiinba John. Johnna maaha qof aad u tegi karta ama aad xiri karto, maxaa yeele mar horta ayuu waxaan isaga ka baarandegay, wuxuuna gacansaar la leeyahay madaxda kaa sareyso. Marnaba macquulgal ma ahan adiga ninkaasta inaad soo gebgabayso hooshiisa. Marka iska awood badnaanne, aqli inaad yeelto isku day. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa guriga ayeeyada, dadkao dhan waa iskugu imaadeen. Ayada ayaana ku tiraahda, "Waa nimarti qaadaya." Keliyana meesha inta hal qof ayaa ka maqnaa, mid kaastana wuxuu ahaa Taiwan. Finite isaga fursadda ugu horeysa uu helo ayuu Saaraha wareysanaya isaga, wuxuuna leeyahay, "Weligaa ma dhacdeen qof bini'aadan inaad ka fikirta 24 saac, tusaale ahaan oo kale xilli walba oo aa wax samaynaysid qofkaasta inuu kugu soo dhaco kale?" Saara ayada waxay leedahay haa, waxayna soo xasuusanaysaa keliya Taiwan. Hal marna iyada xasuusta ay kasoo laabanaysaa, waxayna leedahay, "Kaal, maxaa ii weydiisana?" Isagana wuxuu leeyahay, "Wax kale tukumaanu weydiinay ee ayaamahan dambe aniga midaasta ayaaba igu dhacday. Qofkaan ka fikirayna qof kaleeta maahan ee waa isla adiga. Noloshu nuur male ma maqli jirta?" Taiwan isaga wuxuu leeyahay, "Guriga nuur male Saara la'aanteed." Odagina isagu waa kana isoo hagaajiyey, wuxuuna taagan yahay, "Saara haddaa u tagto miyay kusoo dhaweyn doontaa mise waxay ku dhici doontaa yaawiyaxa ay kaa daba dhigay? Fasax yaran kaa soo helay, kaale fasaxayga maadana kaaga faa'iidaysan la'ah. Talo ma kugu qeylin doontaa mise ayadu way kusoo dhaweyn doontaa?" Su-aalahaas ayuu isaga isweydiinaya, waa uuna wareersanaa. Inuu laabto ayuu rabay, laakiin isaga awood ayuu iska baaraya. Isla markiina dhanka gurigooda ayuu soo aadaya. Finaayadna ilaa hadda Saara ayuu isaga la hadlaayay, wuxuuna ka raadinaya leen. Siduu u socda u socdana ugu dambeyn wuu ku imaanaya, wuxuuna leeyahay, "Saara anigu waa aan kaa helay." Saara ayada laakiin waxay leedahay, "Qof ayaa jira aan ka helay." Saaxiibkiinana xoogaa niyadda ayaa u dhismaysa. Finaayadna wuxuu leeyahay, dhankaas haddii ay buuxsanta dhibaato ma lahan, labadan saaxiib waan wada noqon karnaa, waana wadada furan mar walba. Intaas kadib isaga waa uu qancaya, wuxuuna isku dayaa Devan isaga dib inuu iskaga laabto, wuxuuna isleeyahay ayada ku xiista ayay Saaraha guriga dib kugu soo laaban doontaa. Laakiin ayayada indheheeda ayaa ka baxsanaya. Isla markiiba Devan ayaa arkaysa, waxaana leedahay, "Kaalintee u socotay?" Isagana wuxuu leeyahay, "Ayay meel kale imaan soconin ee meelaha inta ayaa marmaraya, hadiyad ayaan waxaan rabay inaan Saaraha hore usoo marsiiyo." Duqdan waxay leedahay, "Hadiyad keliya looma baahno, adiga meesha inta inaa keento." Devan isagu uu yaabaya, laakiin ayada waxay leedahay, "Hadiyad waxaa nooga muhiimsan maanta inaad nala qadayso." Finaayadna isagu waa u dhool cadeynaya, laakiin gudaha wuu ka xanaaqsanaa. Xalqadan afraad waxaan arkaynaa John oo soo galaya isbitaalka, waana mar uu Larmin isaga uu kasoo takhalusay, sidoo kale tan uu ku hubsaday isbitaalka, wuxuuna ka cabsanaya sir kale tina sii sheegto maadaama isaga ka hor imaatay. Sidaas daraaddeed waxa uu diyaarsanayaa cirbad sun ah. Keliyana waxa uu sugaya dhakhtarka intuu banaanka usoo baxayo, kadibna wuxuu rabay cirbadaasta inuu duro, iidan halkaasta ay ku geeriyooto. Nermin maadaama John ayada kasoo horjeestay, siduu u gala wejigeeda noo markhaatiya. Intaas kadib ayad waxa u imaanayaan Zara iyo sidoo kaleeto Devan oo wada socda. Zarana ayad waxay leedahay, "Qofka sidan kuu gala waa kuma?" Yacni si fudud waxay leedahay, "Adiga looma baahna inaad wax qariso, haddana waxaa la gaaray markaa wax walba noo sheegi lahayd." Lermin xoogaa ayada way shoogsanay, sidaas daraaddeed waxaa fahmaysa Saara, waxaan leedahay, "Anaga inaan raacda ay loo baahan yahay, anaga ayaan ku dejin doono." Lermin ayada weli way shoogsanad, waxaan leedahay, "Nima raaci karo," laakiin Saara ayaa dejinayso, waxaan leedahay, "Waa inaan raacda." Ugu dambeyn sidaas ayay ku ogolaanaysaa. Isla markiiba gaari Lermin noo diyaariyay ayaan arkaynaa. Daruurkiisana Lermin inta ay soo koraysay ayuu sugayay, laakiin isla markiiba John ayaa gadaal ugaga imaanaya darawalka. Wax kaleetana kuma sameynaya, cirbadii uu u diyaarinaya Lermin ayuu ku durayaa isaga, waa uuna dharbedelinayaa. Isla markiina waxa uu xirnaya dharkii darawalka uu xirnaa. Saara iyo Devan waxay soo wadanayaan Lermin, waxayna leeyihiin, "Gaariga inta sii raac, anagana waan kaa daba imaan doona, maxaa yeelay saddexdan haddaan soo raacno inuun isku arka ayaa laga yaabaa, yacni laga yaabo gaarigaas kale anagoo saaran markii uu arko anaga inuu u maleeyo inaan la raacday." John isaga intaas tamuusan hadlayn, keliyana gaariga ayuu ku jiray, laakiin wuxuu arki waynayaa hal mar ayada, yacni Lermin si ay ayada isku qarinaysa. Kadib John isaga wuxuu sii raacaya kaartadiisa, wuxuuna geysanayaa duhurka. Hal marna qaybta Lermin ee saarneed ayuu isaga gaariga furayaa, laakiin isaga meeshan surprise samee ayuu isdhahayo ayada ka naxe, laakiin isaga ayaa surprise lagu sameynaya, maxaa yeelay qoftii gaariga saarneed Lermin maysan ahayn ee waxay ahayd Saara. Yacni halka inta Saara ayada waxay ogaatay Lermin inay khatar ku sugan tahay, saas daraaddeed ayayna gaariga inta usoo raacday. Saarana laad iga qabay leedahay Mr John. John maskiinka maadaama la gaaday, isaga meel dheer ayuu ku dhacayaa. John isaga dhulka masii jiifaha, wuu jajafanaya, islamarkiina dhankeeda ayuu soo aadaya Saara, wuxuuna rabay cirbad sun ah inuu duro, laakiin Saara waa gabar adag, adinkan waad la socotaan, sidaas daraaddeed waa iska badbaadinaysaa oo isaga waxay ku dhufanaysaa qadaadka. Xilliyaa tol u baahantaa tol lama waayay. Hal marna meesha waxaa imaanaya Finaayad, wuxuuna umaleynaya laba qof oo isdagaalayso caadi ah, laakiin Saara markuu arko isagu waa uu xanaaqaya. John isaga waxa uu rabay inuu ka takhaluso Saara, laakiin hal mar waxaa imaanaya Tevan, isaga ayaana ka badbaadinaya maadaama xabadda dhankeeda kusoo socotay. Tevan badbaadadaas u badbaadiyey Saara, isaga waxaa ka xanaaqaya John. John waqti xadirka inta isaga maadaama la qaban rabay, waxa uu raadinaya qof uu ku badbaado. Midaastan waa uu helaya, maxaa yeelay Lermin ayuu dhexda ka qabsanayaa, ayada ayuu leeyahay, "Waan dilaya haddaad dhankeyga usoo dhaqaaqdaan." Askartan wuxuu ku amrayaa dhammaantooda hubkooda hoos inay u dhigaan, haddii kaletana uu dili doono gabadha. Lermin ayada saaid ay u cabsanaysa, laakiin hal mar Saara ayaa gadaal kasoo wareeganayso, ayada ayaana kala tuuraysa John. Talfar waa ka Baxda ugu dambeyn John sidaasta ayaa isaga lagu qabanayaa. Isaga xoogaa uu siir suuxinaya, wuxuu rabay isbitaal in la geeyo, laakiin taleefanayad waa uu ku fahmayaa, islamarkiina goobta ayaa laga wadayaa. Dhan kaleetana Lerm ayada waa ay shoogsaneyd, maxaa yeelay ayada saaid ay ugaga cabsanaysay waxyaabihii dhacay kadib, maxaa yeelay John markii horeta ayada jecel saaid ay u muujin jiray, laakiin hadda waxa ay dareentay wejigiisa saxda iyo qofka uu yahay. Sidaas daraaddeed go'aan waxay ku gaaraysaa ayada booliska inay u tagto, wax walba oo jirana ay u sheegto. Isla markiina taleefanayad xafiiskiisa ayay tegaysaa ayada, waxayna u sheegaysaa wax walba. Sidoo kaleetana waxa ay keenaysaa caddeyn walba oo ayada ay haysay. Cadeymahaas dhammaan waxay ku foorareen Mrs Kawaj Kawaj iyo sidoo kaleeta John. Finaid wuxuu leeyahay, wax walba waa inaad ii sheegtaa Lermin, cidaad ka cabsanaysidna waqti xaadirka ma jirto, aniga ayaad la joogtaa. Lermin waxay leedahay, aniga ciidan ka cabsanaya waqti xaadirka malaha. Feelka ugu muhiimsanaan aniga hore ayaan usoo qaaday maadaama isaga ka shakiyey, waana feelka adiga aan kugu wareejinayay. Feelkaastan waxaa ku cad wax walba uu isaga sameeyey John iyo sidoo kaleeta saaxiibadiisa. Taliya Finaid isaga kiiska waa u fududaaday maadaama uu rabay seedigii Taiwan sida loo dilay wax walba inuu ogaado. Sidaas daraadeed askartiisa waxa uu ku amrayaa Mrs Kawaj Kawaj xafiiska in loogu keeno isaga, laakiin Mrs Kawaj Kawaj midaasta uu kasoo horjeesanaysaa. Waxaan leedahay, aniga walaalkayga sideen u dilaya? Hantidiisa oo keliya uu seedigiisa ku wareejiyey markaan u dilaya macnaha mawaalnaani. Waxay leedahay, wax walba waa la isku qarsadaa warkan, laakiin waraa qari kara ma ahan. John dilay walaalkii, John dilay walaalkii. Qeylay baa ka bilaabaya meesha. Waxayna leedahay, John sida ugu dhaqsiyaa badan in la dilaan u baahana, hadal walbo idin dhaho ninkaasa aaminin. John isaga markiisa xaqiiqada ayuu sheegay, wuxuuna leeyahay, anigu waa aan dilay, laakiin qofkii ugu amray walaashiisa ayay ahayd. Yacni barashadeena koowaad Miss Kawaj Kawaj anaga saaxiibo caadi ay aan jirn, waxaanu ku tashan jirin lacagta walaalkeed mar walba anaga inay nagu soo wareegi doonto. Xumaanteeda si u muujineen isaga video ayuu dhiibayaa, videogaasta uu tariifinayd uu ka qiyaas qaadanaya ayada sida ay u xuntahay. Laakiin Miss Kawaj Kawaj adinka waa taqaanin, isla markii muran ayay bilaabaysaa. Waxaana leedahay, waxaanta waa Photoshop. Isla markiina waa ay qeylinaysaa, waxayna ku qeylinaysaa magaca taliya ka sareeya taliya Finaayad oo ayada gacansaar ay la leedahay. Laakiin isaga garab muxuu siiya? Isaga ayaaba garab u baahnaa, maxaa yeelay waxaa lagu qabtay kiis darooga ah. Taliya Finaayad oo askartiisa ay u dhaarsanaayeen waa ay soo qabanayaan isaga. Soo qabashadiisa iyo caddeyntiisana waxaa laga helay feelkii ay dhiibtay Lerim. Sidaas darteeda nafsada Lerim ayada saadi ay khatar ugu jirta, laakiin Finaayad iyo Devan labadooda mar walba waa ay garab taagnaayeen, ayadana korka ay kala socdeen. Devan waxa uu leeyahay, waxaa wanaagsan inaan meel ayada aan laga ogaanin aan geeyo. Waa uuna soo waday, wuxuuna keenayaa xaafadda ay degan tahay Zara. Ayadan hal mar Lerim waxay bilaabaysaa Saaraha oo ayeeyadeeda inay weydiisto cafis. Ayeeyadan waxay leedahay, dhibaato ma lahan, wax walba waad samaysay, hore ayaad u samaysay, waan iska caadi. Gabadhna soo qaad gabadheedoo kaleeta inaad tahay, sidoo kaleetana aad xaafadaada dib ugugu soo laabto. Qofka biniaadankana aad ayuu u wanaagsan yahay qaladaadku gala dib hadda ugugu soo laabtay. Sidoo kaleetana uu dareemayay wax walba oo hore u sameeyay inay qaldanaayeen. Lerim ayad marnaba maysan isdhehina ayeeyada waxaan wanaag ayaad kala kulmi doontaa, maadaama waxyaaba ay samaysay ay ogtahay. Habeenkiina ayada saaid ay u limanaysaa ilaa ay markii dambe ayeeyada ay uga imaanaysay. Lerimna ayeeyada ay ku qaylinaysaa, waxayna leedahay, saan dhan sidee ugu wanaagsanaan kartaa? Wax walba oo aan sameeyay adinka waad ogtihiin, saasoo ay tahayna wanaag ayaad weli iisii samaynaysaa. Looma baahna ee waxaa wanaagsan aniga ciqaabteeda in aan maro. Lerim ayad waxay sheegaysay wax kale maysan kala ogeyn, maxaa yeelay sina way u sheegsaneed. Sidoo kaleetana ayada degnaan la'aan ay dareemayso, cabsi ay dareemaysay. Ayeeyadana laabta ay gelinaysaa ilaa ayada ay ka hordeysay. Sidoo kaleetana waxa ay dareensiinaysaa markii ay soo kacdo subaxii in ay gabar wanaagsan tahay. Waxayna ku leedahay, wixii hore u dhaceen way dhaceen, laakiin hadda waxay dhici doonaan inaad ka hortagta keliya ayaa lagaga baahan yahay. Laakiin ayeeyada hal mar ayaa wadnaha loogaga soo boodaya. Lerimna waxay noqonaysaa qofkii koowaad ee ogaada ayeeyada wadnaha in laga hayo. Sidoo kaleetana kaararkeeda heshay. Kaararka ay heshan kuwa caafimaad maysan ahayn ee waxay ahaayeen kaarar ayeeyada ay ugu talagashay dadyogu kaleeta inay jirkeeda ugu daaqdo markii ay geeriyooto kadib, sida indhaheeda, sambabaheeda, beerkeeda. Intaas kadib ayada aad ay ugaga helaysaa Lerim. Sidoo kaleetana waxay noqonayaan labadooda saaxiibo. Ayadana Lerimna waxay ka codsanaysaa marnabo inaysan sheegin. Lerimna ayada waxay leedahay, marnabo lagama yaabo familka inaan la socodsiiyo, iguna kalsoono. Maalinkaas maalinta xigta John ayaa arkayna, isagana station kaleta ayaa loo waday. Ugu dambeyn John isagu wuxuu ku guuleysanaya inuu kaartadiisa isticmaalo, booliiskan isaga gaarigiisa uu ka dego. Ugu dambeyn booliiska isagoo ula dagaalamayna, maadaama isaga gaariga kasoo degay, aad ay ugu farxaya midaas. TV-ga ayuuna ka arkaya Devan isaga inuu dib ugu laabtay xafiiskiisa. Sidoo kaleetana isaga iyo Saara ay weli wada joogaan. Goosha cusub isaga u gaarayna Saara ayaa ayada ka faaloonaysa. Farxadda labadooda wejigooda ka muuqatan maysan ahayn mid oo isaga u dulqaadan karo. Sidaas darteedana go'aan waxa uu ku gaarayaa si walba ay ahaato isaga in uu soo raadiyo. Devan isaga maalin ayuu baxay, wuxuuna aadaya photoshoot ama sawir qaadis. Sawirada intan waa midkii sanadla ahaa oo isaga laga qaadayay weliba kambanigiisa gudihiisa. Saarana ayada dhinaceeda ayay sawiraanta ka gelaysaa. Kameramaankan in badan ayuu istotoosi dhahayay. Intaas kadib isaga ayaa u tagaya Devan, istotoosinteedana garab ayuu isaga ku siinaya. Saarana garab istaagaasta ayada saaid ay uga helaysaa. Kameramaanka Devan ayuu waxa uu leeyahay, meeshan waa inaad ka leexataa. Laakiin Devan isaga diyaar muusan u ahayn meeshan uu ka tago, maxaa yeelay Saara mar walba inuu ka agdhawaado ayuu jeclaa. Midaastan waxaa fahmaya isaga hoos joogaysa mise sekretariyihiisa. Devan isaga waxa uu leeyahay, cameraman si wanaagsan uga qaada ayaan rabaa, quruxdeedana aad soo saarto. Saarana hadalladaas quruxda badan iyo siduu uga taxadaraya Devan ayada saaid ay uga helaysay. Lerima ayada shaqa ayaa loo soo bandhigaya, weliba ay dibadda u aadayso. Waxayna ayada ka lalabanaysa dibadda inay aado iyo inay halkan iska joogto, nolol cusubna halkan ay ka bilaawato. Maalmahaastan depressionkeeda saaid ayuu ahaa, maxaa yeelay cabsi saaid ayuu ku furnay. Waxaana loo soo sheegay ayada nafsadeeda khatar inuu ku jirto, maadaama uu John kasoo baxsaday stationka. Marna ayadoo depressionkaasta ku jirto, John ayaa ka faa'iidaysanaya oona sii jeedo. Waa uuna ka nixinaya, hal mar ayuuna soo jeedinaya ayad qadaadka inuu qabto.
Kadibna waxa uu isku dayayaa ayad in uu dilo, laakiin hal mar nasiib wanaag waxaa goobta imaanaya Devan gacanyarihiisa. John isaga ma naxaayo, gacanyaraha xitaa waa uu ku tegaya oo ma dhaafayo. Isjijiid fara badan oo meesha ka dhacay kadibna isaga gacanyaraha dhaawaca said ayaa soo gaaraya. Lerimna ayad meeshaasta ayay ka baxsanaysaa. John isaga muusan ahayn mid laga baxsan karo, cagta ayuuna cagta u saarayaa ayada. Cod dheer ayuuna ugu wacay isagoona ku leh meel walba oo aad tagto waan kusoo raadin doonaa, waa uuna qabanayaa. Laakiin nasiib wanaag saaxiibadiina lug dheer micnihii saaraha goobta imaanaysa lug iyo gacanayna gamay. Sidaas tan waxay ku badbaadinaysaa Lerim. John ugu dambeyn bagacuu adeegsaa micnihii xabad, wuxuuna leeyahay meesha ku jirteen haddaa madaxa kor ugaga soo qaadaan waa idin dili doonaa. Saara ayuuna gadaal kasoo maraya, bir ayuuna ugaga dhufanayaa dhabarka. Saara ayad markii xabadka dhulku dhufsanaysay, isagana gadaal waxaa ugaga imaanaya saaxiibkiina Devan. Isaga iyo John hal mar waa isdagaalayaan. Sidoo kaleetan waxaa moodaa labadooda bodyguardna isku yihiin Saara iyo Devan, maxaa yeelay Saara hadday dhibaataysan tahay Devan ayaa soo gaaraya, Devan hadduu dhibaataysan yahay Saara ayaa soo gaaraysa. John isaga hal mar waa uu gaadaya Devan, waxa uuna qabanayaa dhuunta, laakiin isaga abaa lagu dheer Ilaahay ku itixaamay geesina kasoo geliyay haraan. Saaxiibkiina Devan isaga markaa inta uu geeriyoon rabay, sidaasta ayuuna ku badbaadaya. Nasiib darase korontada ayaa soo go'eysa hal mar, nal ayaa jabaayo, dhalooyinkiisana indhaha ayay ka gelayaan Devan. Devan hal mar indhahiisa aragtideeda dhan ayuu weynayaa. Saara ayuuna u wacay, wuxuuna leeyahay meesha inta igaga tegin, waxaan igeysaa isbitaal. John isaga korontadaasta ayuu ka faa'iidaysanaya, wuxuuna bilaabayaa in uu raadiyo Lerim, wuxuuna ku leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan banaanka usoo baxa, haddii kaleeto Devan ayaan gubi doonaa. Lerim laakiin ayada gadaal ay uga imaanaysaa, korontada ayayna soo qaadaysaa. Waxaan leedahay anigana dunida kuma noolaana, adigana dunida kuma noolaanaysa, dambiyaal fara badan maadaama dunida ku geysana ciqaabtan ugu dambeyn waa inaan isla marnaa. John ayayna korontada ku dhejinaysaa, Johnna ayada ayuu ku dhegayaa, saasna ayada koronto ayaa ku qabanaysa. Ugu dambeyn waxaana la tusayaa John isaga inuu geeriyooday. Dhan kaleetana saaxiibkeena Devan isaga ugu dambeyn isbitaal ayaa la geenaya, waxaana qaadaysa Saara. Dhakhtarkan waxa uu leeyahay kan ceemasho malahan, indhihiisana saana uu ugu dhammaaday, sidaas daraaddeed ninkan haddii kadib alow alow waaye meesha loo waduuna aada, micnaheyga qof hogaan waa in loo sameeyaa. Saarana ayada midda said ay uga naxaysaa ay dhalooyinka faraha badan ee laga soo saaray indhihiisa markii ay aragto. Devan ayayna ku weynaysaa, sidoo kaleetana waxay u sheegaysaa ayada in ay jeceshahay. Waxaan leedahay indhoolo noqo ama sidoo kaleeta indha yeelo, aniga weligay waan kula joogi doonaa, waxaan rabaa qofka nolosha la qaybsanaa adiga inaad noqoto. Devan waxa uu leeyahay dhakhtarka been ayuu sheegaya, indhahayga maana waayin, maxaa yeelay ilaa hadda adiga ayaa ii nool, adiga ayaan indha ii. Saara waxaa loo sheegaa weli inaysan geeriyoonin Leeri, maxaa yeelay korontada inta badan ayada maysan gaarin. Ugu dambeynna dabka ayaa ku tegay, laakiin halkaasta waxaa ku geeriyooday John. Xaaladeedana waa ay xumeed. Dib haddana ayada waxay ugu soo laabanaysaa dhankaasta iyo Devan. Ayadan Devan ay ku camirinaysaa, waxaan leedahay intaas meeqo ah, intaas ma aragtid miya indhoolata, anaa kuu sheegaya laba waay. Isagana alow alowga la sheegaya ayuu noqdo Devan, wuxuuna leeyahay shan waaye, laba waaye, duqdan way ku baashaadaysaa ayada. Ugu dambeynse waxay u sheegaysaa isaga inuusan keli ahayn, sidoo kaleetana ay garab taagan yihiin family isaga wada jecel. Waxaan leedahay dhibaato walba adiga ku haysto waa aan kula qaybsan doonaa. Ayada intaas markay dhigaysa maahane hal mar wadnaha lagaga soo boodayaaba ayada, isla markiina ICU-ga ayaa ayada lagula ordaya. Saaraan markii hore taal dhibaato ayaa ayadii haystay, laakiin markaa inta haddana ayeeyadeeda ayaa ku dul xanuustay. Waxaana u moodaa mar marka dambeysa Saaraan aad adkeed inay ayada sii daciifeyso. Dhakhtarkan mar walba ayada waa uu kusoo laalaabanaya, wuxuuna leeyahay ayeeyadaada waxaa qasaba in wadnaha laga bedelo, yacni 3da maalin ee soo socota wadnaha haddii laga bedeli waayo, taasta waxay ka micno tahay ayeeyadaada inaana karantiya loo haysanin ayada inay sii noolaan doonto. Intaas keliya maahane wuxuu u sheegaya lacag fara badan oo lagaga bedeli karo wadnaha. Saaraan waqti xadarkaasta ayada gacanta maysa ku heynin lacag, waxaan leedahay dhibaato ma lahan, aniga ayaa keeni doona lacag walba oo la iska rabo. Intaas keliya kumaysan ekaaninay Saara, ayada mar walba waxay ka dhab taagneyd sidoo kaleeto Devan, mar walbana waxay ka dhigaysay mid xasiloon maadaama isaga indhaha uu waayay, xasiloon darina uu dareemayay. Saara waxay ahayd qof kaftan badan, sidoo kaleetana agteeda aan lagu caajisayn. Maalintii oo idilna isaga ayay la joogi jirtay, habeenkii dhan ayeeyadeeda ayay la joogi jirtay. Maalin Devan isaga waxuu leeyahay inaad socdaan ayaan rabaa, ayadana isbitaalka dhexdiisa ayay kusii socodsiinaysaa. Devan indhoolan isaga markaasta waxaa moodaa farxadda adduunka o dhan hoostiisa in la keenay. Devan isaga waxuu leeyahay dhibaato hadday ku haysta ii sheeg, maxaa yeele isaga muusan ogeyn ayeeyada wadnaha in laga hayo. Saara hadaladeeda ayuuna wax ka dareemayaa, laakiin isaga marnaba uma cadaynaysa ayeeyada inay xanuunsan tahay. Agtiisa ayna seexanaysaa, wuxuuna leeyahay degnaan agteeda ku dareen inta aad ila joogta aniga. Aadana toos ayay u seexanaysaa. Habeenkii markay soo toostan dhanka ayeeyadeeda ayay aadaysaa. Ayeeyada wejiga Saara waxay ka dareemaysaa inay murugaysan tahay, waxaana leedahay gabadheed intaa noola inaad murugato looma baahan, inaad dhoola cadaysaa loo baahan yahay. Hadalkaas afka markay kasii bixinaysana ayada waa la qabanayaa. Saarana digtooryaasha ay ugu wacaysaa. Digtooreysada koowaad ayaan imaanayso, waxayna ka shakinaysaa maamada inay dhimo rabtay in kale. Waxayna leedahay sidaas daraaddeed ICU-ga waa inaan geynaa ayada, maxaa yeele xaaladeeda waa ay sii xumaanaysaa. Dhan kaleetana Devan isaga indha ayaa loo helaya, waxaana leeyahay ugu dambeyn waxaa ku guuleystay indha inaa hesho, qof ayaana ku siiyey. Devan isaga wuxuu leeyahay qofkaas magaciisa la ii sheego, laakiin dhakhtarka uma sheegaya. Wuxuuna leeyahay qofkaas isaga ayaa naga codsaday inaan marnaba lagu sheegin. Qalin kadib Devan isaga waa uu soo fiicnaanaya, sidoo kaleetana dadka ayuu ku leeyahay yaa waa qofka isiiyey indhahan doctorka, laakiin isaga waa uu ka diidaya. Mar kale wuxuuna leeyahay indhahan inta qof ayaa ku siiyey, qofkaas mar walba u mahad celi. Isagana aad ayuu u farxaya, maxaa yeele ugu dambeyn waxa uu dib u arkaya saaraadiisa. 2 isbuuc kadib ayaan arkaynaa Saara iyo Devan labadooda ugu dambeyn waa isku fiicnaadeen. Sidoo kaleetana isaga maanta waxuu ka codsanaya labadooda inay isguursadaan. Saaraan waxay leedahay ugu dambeyn dhoolnimada marka kasoo baxday guur waa iga codsata. Marka hore xoogaa way ku adadkeenaysaa, laakiin gadaal dambe way ka ogolaanaysaa. Filinkana sanad kadib ayuu isku jiraya, waxaan arkaynaa Devan iyo Saara arooskooda. Labadoodana si ay u faraxsanaayeen. Sidoo kaleetana dadyow fara badan ayaa kasoo qayb galay arooskooda oo labada dhinacba ka socday. Ikacay dhiiga ikacay xitaa waa la garaaca aan ku dhamaalintaas farxadda jirta leh. Arooskaastana aan xitaa kamuusa maqnin, isagana waa uu joogay, yacni yar iyo weynba arooska waa la joogay. Dhan kaletana.
Saara ayaa arkaynaa ayadan arooska saaid ay ugu faraxsaneen maadaama ay soo hagaajinaysay. Waxay ku jirtay gudaha, qof ayaan la sheekaysanaysa. Marka horena lama tusaayeen, laakiin gadaal dambe waxaa arkaynaa ayeyada inay tahay ayadana ay nooshahay. Sidee duqdan ku nooshahay dhahay? Aniga waa kaaga jawaabaa, dhegeyso. Qoftii Leerim aheedaa dhimatay, ayadana waxay ka dardaarantay wadnaheeda ayeeyada in la siiyo, indheheedana la siiyo saaxiibkiina Devan. Waa ila fahanteena u maleeha. Seasonkii arooskana dib a ugu soo laabana. Marka ayada gabadheeda ayay u ducinaysaa, waxayna ku leedahay mar walba cimri dheer iyo sidoo kale ta caafimaad ku noolo. Ugu dambeynna seasonka dhammaadkiisa ayaan usii siqeynaa, waxaana la gaarayaa arooska. Labadoodan way is aroosayaan lamaanaheena. Ugu horeyn bodyguard, kadibna xaaskaaga ha noqoto, waxaa ka fiicanahe. Saaxiibkiina Finaayadna aan usoo laabanaba seasonkii tuusan naga dhammaan xabadii yareedu ku qabsaa. Arooska kadib seasonka waxaa isku jirayaa 2 sano kadib. Saara iyo waxaan arkaynaa Devan, labadoodan waxaa u dhashtay ubad, waxayna degan guriga riyada ee Devan. Labadooda iyo ubadkooda keliyana halkaasta kuma noole, sidoo kaleeta Aan ayaa halkaasta kula nool. Aan ayaana weydiinaya wiilkaaga markii uu weynaaday kadib abti muxuu noqon doonaa? Abtigiisana waxa uu leeyahay waxa uu noqon doonaa bodyguard, anagoo dhan ayuu naga taxadari doonaa. Seasonkanina ugu dambeyn sidaas farxadda ay ku dheehan tahay ayuu ku dhammaanaya, adigoo like-ta farxad darteeda u saarayo. Aad ayaan u mahadsan tahay. Sidoo kaleetana waxaa idinku wargelinayaa season aad u macaan inuu bilaaban doona, ama caawa soo geliha ama beri xilligan oo kale soo gelinaa insha Allah. Haddaba daawada, si aad seasonkaasta qofka koowaad ee daawada u noqoto, channelka subscribe sii saar hadduu subscribe ku ahayn. Sidoo kaleetana videogan like-ta ka hilmaam. Intaan seasonkaasta ka gaaraynina sii daawo seasonkaas aa shaashada kuu soo saaray, waan huwa waa ka heli doontaa. Haddaba love you all, we are one, peace and love.